Horaanteeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee Abiy Axmed, maadaama oo uu rabo marka hore inuu Cabdiraxmaan Ciro dhammaystiro horta xubnaha golaha agaasimayaasha, maadaama oo xukuumaddii aanu soo dhammaystirin. Taa beddelkeeda inuu Xasan Sheekh Maxamuud uga horeeyo si hadhow toole marka wax Somaliland positive u ah loo yidhaahdo miidiyaha loo geliyo, Soomaaliya ayaa u saxeexday heshiiska markii ugu horreysay, sidii ka dhacday wadanka loo yaqaana Imaaraadka oo kale markii heshiiska DP World aynu tegaynay oo sawir ah inta la geliyey, markii dambe layidhi Xasan Sheekh Farmaajo saxeexay. Marka taa laftirkeedu waa sawir raba inuu macnaha ku dhaco Somaliland iyo Soomaaliya, oo Soomaaliya ay hadhow tolo kuu sheegato, ku tidhaahdo anigaa heshiiska soo saxeexay, maalintii uu Xasan Sheekh tegey maalid arkayn sidii loo soo dhaweeyey, propaganda la sameeyo, hadhow toole Somaliland la yidhaahdo macnaha lagu kala dhantaalo. Taasi waa laba. Ta saddexaadee kalen haddaba ku doonaya inaan ku sheega waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu Etoobiya kala hadlay iyo Talyaaniga oo maalin ka horreysay intaan idiin sheegay, maalintii dambe uu la kulmay safiirka u fadhiya Muqdisho Talyaaniga, waxay ahayd inay Soomaaliya rabtaba in la aqoonsado iminka, oo warqadahan UN-ka yaalla ayaa ugu muhiimsan Xasan Sheekh iminka wuxuu ka hadlo horta, maadaama uu Somaliland Maraykanka lobbying aad u weyn ay ku sameeyeen reer Somaliland, oo safiirka Somaliland aad baan u ammaanaya ninka u shaqo fiican xaggaa ka hayo. Qoladii lobbyingka u samaysay Soomaaliya dabeedna waxay doonayaan inay ku dhahdaan wadamadii Afrika heshiiska annagu waxaanu la geli jirnay Soomaaliya, inaad ku tirahdaan Muqdisho ta ka arrimisa. Marka taa laftirkeedii waxay noqonaysaa caqabad iyo siyaasad kale oo dhib iyo lafjab ku noqonaysa Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa keliya ee uu u yimid horta ee ugu muhiimsani waa qodobka. Waxaa muhiima inaynu ka hadalno wixii macnaha dheriga gudihiisa ku jira. Anigu waxaan la xidhiidhay oo aan xidhiidho dhow la sameeyey dadka Somaliland dhanka amniga iyo mukhaabaraadka ku matala Etoobiya. Waxyaabaha aan ka helay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha nimka aan idiin sheegayo. Qofka ibniaadamkii waxaa muhiima inuu ku noolaado macnaha realistic, inaanaan ku shaqaynin imagination iyo caatifad. Waayahay, Etoobiya iminka haddaad qof kasta oo reer Soomaaliya aad ku wada doodaan oo aad ka wada hadashaan arrinta la xidhiidha badda, macnaha arrintan la xidhiidha muxuu ahaa Imaaraadka DP World, waxay ku odhanayaan Farmaajo saxeexay, kadib buu isagu yimid meesha.
Cabdiraxmaanow, adoo mahadsan, dadka reer Somaliland wax dhinacyo kala duwan bay wax u akhristaan. Miyaad adigu aad xusbi iyo baarti iyo miyaad tahay dadka dee baartiyada iyo xusbi, yacni xusbi iyo wax aad yacni aad tahay in la socoto xusbiyada Somaliland ka jira taageerto?
Eeg, Maasha Allah, horta runtaan kuu sheegaya.
Haye.
Aniga oo maanta been kuu sheegi maayo, anigoo saxaafadda ku jira xataa caadi baan u cadaysan jiray anigu inaan xisbiga Wadani aan ka mid ahaa oo aan taageerayaashiisa ahaa, laakiin haddana maanta anigu wixii siyaasadda ah ee macnaha Muuse Biixiba dee markii 17kii saasoo kale aanu la socday, laakiin markaan arkay inuu ka baydhay wadadiis.
Waa suxufi weyn inaad ma taqaanid baan umaleeyaa la yaqaano.
Eegasa maanta eeg wixii qadiyad ah ee qadiyadda Somaliland
Maasha Allah, maya, qadiyadda Somaliland, qadiyadda Somaliland.
Waa inankii maanta ka hadlayay heshiiskan kuu soo diray, miyaad arag?
Maan aragan xagga TikTok wixii lagu soo diro maba eega.
Sooniga luuqa kuugu soo diray markuu warqadda Soomaaliya heshiiskeeda ka hadlay.
Inaan Anigu waa TikToka boqolaal qof baa wax iigu soo dira, all friendskaygu waxbay ii soo diraan, kama geyoon karo mana eegaba. Okay, aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaanow. Waxna waa qadiyad, waxna dee waa waxa weeye dee waxa aad dee xusbiga u samaynayso iyo dee maaragtay sambati. Marka wixii qadiyada inaynu si dhiibliya oo dhaba uga wada hadalaa fiican. Marka ku soco.
Aniga imika horta maya, eeg wixii anigu horaan u kala sheegay.
Su-aal baan jeclaa inaan ku weydiiyo haddii chance laysi.
Kuwa hore annaga eeg, anigu kuwa hore ee Wadani ka socda halkan intay yimaadaan waxyaabo dee jaban oo kolley aanan jeclaysan bay ila iman jireen. Dad runtii dee aad moodo in aqooni ka marantayna way ahay.
Maasha Allah, hal mid baan horta kuu sheegaya. Aniga oo taageersan Wadani ayaan haddana Somaliland wixii lid ku ah ee ay samaynayaan haddana aan kaga soo horjeesan jiray, oo ay ka mid ahayd arrintii diyaaradda madaxweynuhu maalintii uu kiciyey ee ay lahaayeen macnaha diyaaradda waa noocan ee propagandada loo sameynayay. Allah, haddee diyaaraddu waa diyaarad Somaliland leedahay, magaca Kulmiye Muuse Biixi kuma qorna, ma garan. Marka horta waxaa muhiima, aniga way ii kala saaran tahay wixii
Eeg me, waxna waa propaganda, waxna waa wixii qadiyada, ku soco.
Haa, marka anigu wixii qadiyadan anigu ka hadlaa.
Qadiyaduna waa halka ugu sarreysay aniga gaadhsantay. Aniga waxba igama gelin maanta Cabdiraxmaan Ciro inuu macnaha Somaliland isagoo xumaan ku wada dee inaan ku fiirsado. Anigu dee taasi ma noqonayso macnaha waxay fiican. Anigu qadiyadda Somaliland wixii kasoo horjeeda xisbi walaalkay, walaashay, in adeerkay, in abtigay ku doonahaada, anigu waan isku dilaynaa, waanan uga soo horjeedsanaya midda Somalilandnimadu.
Su'aal baan ku weydiinaya, Cabdisalaam Brown.
Haye.
Mala Arabsiyo ka horreeyay, su-aashayda ka horreysay.
Isug inaad isug horta. Adigu ninkan isku mabda baa tihiine.
Anagoo isku haddana su-aal adag weydiin lahaa maad ii daysa.
Waxa weeye Waa ku siinaya inaadeer, waa ku siinaya, waa kula kaftamaya, waa ku siinaya. Cabdisalaanow, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, hadalkaaga waxaad ku soo dartay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Cabdiraxmaan maadaamuu socdaal ku tegaya Etoobiya uga horree buu is yidhi.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkan uu ku tegay meesha ma isagaa dalbaday mise Etoobiya casuntay?
Xasan Sheekh baa dalbaday. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dalbaday.
Ma dalbanin adeer, ma dalban, ma dalban. Daad waxaad informationka isug in adeer, isug Cabdisalaam, ku dhameeye, aan ku dhameeye. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya.
Su'aal baad weydiisay.
Su-aashaan ku weydiiyey dee isagaa dalbaday baad igu tidhi. Taas isagaa dalbaday baad tidhi. Inaanu dalban baan kuu caddaynaya anigu markaa inaanu dalban oo Etoobiya casuuntay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayay ku qoran tahay. የኢትዮጵያ እንግዳ ከሶማሊያ የሚመጣው አቢይ አሕመድ ተገኘ ናቸው baa ku qoran. Waxa weeye Abiy Axmed baa soo casuumay walaalkii Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Marka casuumadda waxaa samaysay dowladda Etoobiya samaysay.
Haddaba Arabsiyo.
Magaaga jawaabaa sababta loo soo casuumay in adeer.
Isugin adeer, maya dhameeye, isug.
Horta aan dhameeyeyso. Horta waxaan kuu sheegayaa
Inanka hadalka u daaya, ha dhamaystee.
Eeg horta, waxaan siyaasadda la idhahdaa ee Arabsiyo, siyaasaddu waxaad arkayso waxa ka badan waxaanad arkayn. Wixii lagu soo bandhigo ee lagu idhaahdo macnaha iminka Somaliland, Soomaaliya iyo Etoobiya dhankooda ka dhexeeya, kulankan wuxuu gogolxaadh uu u ahaa kulan la rabo in Muqdisho lagu qabto oo loo imanayo Xasan Sheekh uu macnaha isaga iyo Erdogan iyo macnaha ninka la dhahda Abiy Axmed uu ku casuumayo meesha loo yaqaano Muqdisho. Haddaba waxaa muhiima inaad garato daaha dabadiisa waxa ka socda oo labadooda markii ugu horreysay xataa inay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan. Hore waxaa miidiyaha loo soo geliyey inay Etoobiya dalbatay, taa tu lamidana laysla tegay magaalada loo yaqaano Ankara. Laakiin taa waxbaba kamay bedelnaynoo waa tii wargeyska CNN-tu uu markiiba ay daabaceen ee ay waraysiya ka qaadeen ee ay xog muhiima soo bandhigeen oo sheegaysa in uu ninka la dhahdo Blinken uu ku amray Etoobiya uu cadaadisna ku saaray inay Ankara tagaan oo ay la fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka taa laftarkeedu maalintii ugu horreysay sidan oo kale ah, haddii su-aashaas oo kale aad weydiin lahayd, waxaan kuugu jawaabi lahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya u yeedhatay oo ku tiri Turkiga isugu keenkeen. Marka horta waxaa muhiima inaan garanno siyaasadda waxa daaha dabadiis ka socday, aynaan keliya ku taamilo qaadan Etoobiya telefishinkeeda waxaan qoray. Etoobiya waad ogtahay oo boorarka ay samaysay iyo sida u xaradhay iyo sida loo soo dhaweeyey waad ogtahay. Waa meeqaam aad u sarreeya oo aan loogu soo dhaweynin waayadan oo kale. Marka waxaa muhiima inaynu ka hadalno arrinta gudaha ku jira, what's going on inside. Anigu waxaan aan kula hadlayo iminka aan kaagala hadlayo kama keenin, kamana soo akhriyin wargeys, laakiin waxa aan si deeply iskugu xidhannahay intelligenceka Somaliland ee ku sugan dalkaasi.
Si fiican Cabdisalaan, anuu su-aal baan ku weydiin lahaa. Ii yara kaxda walaa, su-aal baan weydiin.
Su-aalo baa ugu dambeeya.
Haa, inaad
Soo koobanahay.
Waniga inanka hadalka maa u daysaan?
Hadalka maa u daysaan inanka? Maxaa idinka khaldan?
Wuu dhameeyey dee, su-aal baan
Wuu dhamayna, ha soo dhigee daaya.
Markuu yidhaahdo waan dhameeyey, su-aalaha weydiiya. Hadduu yidhaahdo waan dhameeyey, su-aalaha weydiiya.
May Morris. Morris oo ku soco, Morris oo ku soco.
Qofka sii
Warniyo, anuu su-aasheeda yar way koobantay, igana raali ahaada khiyaarta meesha saaran. Waxaad tidhi Cabdiraxmaan baa tegaya bisha dambe.
Itoobiyana Xasan Sheekh sababtaas uu tego sawir kura inuu soo gala, hadhow se yidhaahdaan waan saxeexnay. Su-aashaydu waxa weeyaan, Cabdiraxmaan wuu tegeyba Etoobiya, heshiiskii baa lala galay. Dee heshiiska qodob xasaasiya ku jiro, waa qodobkan aqoonsiga. Dee Etoobiya hadday aqoonsato Somaliland, heshiiskiina la saxeexo, siduu sawir kura u noqon karaa? Bal labadaa isku kay qabadsii.
Anaa isku kaa qabadsiinaya.
Su-aashii kale ma raacsadaayen, Cabdiraxmaan, labada su-aal ma Ha, mar aad ka wada jawaabtide.
Raacso walaal wey.
Anigu waxaan kaa weydiin lahaa MOU-ga ee wadanka Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen. Tan iyo intii heshiiskaasi soo baxay January 2024kii, dad badan ama aad waxaa loo hadalhayay in dalka Maraykanku uu kasoo horjeedo heshiiskaasi, weliba gaar ahaan dhinaca badda accesska ay dowladda Ethiopia ku yeelanayso badeena Somaliland. Bal sababta dad badani ay arrimahaasoo leeyahay culays badan baa dhinaca Maraykanka Abiy Axmed kaga yimid inuu heshiiskaasi uu Somaliland waqtigii Muuse Bixi uu galo, ama dee muddo dheer baa kasoo wareegtay. Marka ma la odhan karaa inuu Maraykanku kasoo horjeeday baan su-aasheedu tahay MOU-ga aynu la galnay dalkaas Ethiopia?
Ha, Maraykanku ka soo horjeeday, Maraykanku ka soo horjeeday markaa, sababta oo ah wuxuu uga soo horjeeday Maraykan iminkaba ninka ku saaray awoodda ee ku yidhi Etoobiya inaad la hadashaan waa nin ka mid a xisbiga Biden uu ka tirsan yahay. Xisbiga Biden ayaa ahaa xisbiga talada iyo awoodda wadanka hayay Maraykanka. Xisbigaasina ma rabo in Somaliland la aqoonsado. Inaad la fahantay baan rajeynaya. Ta kale waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii kale Morris. Morris, horta ninkan la idhaahdo Xasan Sheekh wax alliyo wuxuu ka xishoodaa horta ma jirto. Runtaa kuu sheegaya, waxuu ka xishoodaa ma jirto Xasan Sheekh, maadaama oo aanu ahayn nin wax ka xishooda. Berri toole marka ay noqoto Somaliland, horta isfaham weeye waxaan la galay. Isfahamku wuxuu leeyahay heerar kala duwan buu marayaa. Maaha wax la odhanaya sanadkanuu dhammaanaya, ka dambuu dhammaanaya, laakiin waxa uu rabaa wada fadhiga ugu horeeya iyo weliba sida oo kale waxyaabaha ka soo baxa fadhiga ugu horeeya ee Cabdiraxmaan Ciro iminka dee waa calool gacan ku jirta. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed waxay ku wada hadlaan, waxyaabaha ka soo bixi doona waxay Soomaaliya sheegato ayay noqon doonaan. Wixii kasta oo Somaliland dan oo ana ay odhan doonaan ummad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo annaga u fudaydinay, Soomaaliya wax kaga xidhnayd, hawshaana iyadaa u dhammaysay. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah heshiiskii uu madaxweynaha labada wasiir arrime, wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha baan filayaa, markii ay kala saxanayeen Maxamed Kaahin heshiiska ay ku kala saxeexanayeen magaalada Jabuuti, waxay ku kala saxeexdeen wuxuu ahaa Somaliland inay heshiis kasta geli karto. Somaliland heshiiska ay haysato ee sharciga ah ee wax kasta oo caalamka kaga xidhan ay kula furan kartaa heshiiska noocaasi weeyaan horta marka ugu horeysa. Marka waxay rabaan in macnaha Somaliland maanta wixii kasta oo ay qabsato ay macnaha qolada la dhahdo Soomaaliya ay daba jebiso. Taa beddelkeeda Soomaaliya waad og tahay in macnaha hawshii la xidhiidhay badda ee hore ay u gashay baddii macnaha Kenya oo kale, markii heshiiska la kala saxeexday, in dhibaato aad iyo aad u weyn ay macnaha kala kulmeen. Dhibaatadaasi ay ahayd in la yidhaahdo hebel baa saxeexay iyo hebel baa saxeexay. Tanna tii oo kale noqon doontaa Somaliland marka la aqoonsado ee Etoobiya ay aqoonsigeeda keento, in hadhow tole iyaga dhexdoodu ay isku eedeeyaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhaahdo macnaha annagaa qabanay. Taasina waxay noqon doontaa mid uu isagu sumcad uu ku raadsan doono oo uu ku rabo maanta inuu qaato bilada loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka. Sababta ku qaadan karaana waa in Somaliland la aqoonsado, isaga oo aan doonayn haddana uu rabo inuu propaganda kale uu sameeyo. Marka
Su'aal, Cabdiraxmaanow, su'aal.
Hee.
Anigu su-aal baan qabaa. Su-aashan qabaa waxay noqonaysaa tii DP World iyo arrintan way kala duwantahay. Arrintan Etoobiya iyo Somaliland.
Ictiraaf baa ku jira dee, soo maaha?
Haa walaal, aan kuu soo dhigo. Waxa ku jira ictiraafkii baa ku jira. Waaye hadduu Xasan Sheikh doonayo inuu arrintan ku weji doonto hadhow, markaa ma wuxuu odhan doonaa anigaa Somalilandna aqoonsiga siiyey? Ilan ictiraafkii baa ku jira Etoobiya, mana dhacayso iyadoo Etoobiya ictiraafkii ku dhawaaqda mooyaane inaynu badeena, maxaan dhahday, u gacan gelin doono. Marka hadhow markaa ma wuxuu odhan doonaa anaa Somalilandna ictiraafkana siiyey, baddana saxeexay?
Haa, exactly.
Isagaa odhan doona maalintay dhammaata arrintani. Maanta Iimaan, Soomaaliya maanta dhinac kasta jiq bay kaga tahay. Dadkeennu waxay u haystaan intan yaree Soomaalida aynu isla eegna ee dhidhowe stay aroundka ee inagu hareeraysan oo keliyanu siyaasadda u eegna. Maanta dhibaatada ugu badan ee haysata waxay weeye adduunkii oo dhan baa ku kaco, waxay yihiin ogaaday. Waayo waxay ku leeyihiin maandhawey toole warbixinno ay ka sameeyeen warbaahinta Maraykanku, waxay ku leeyihiin Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya inta jeeru sanadkan u diyaarada raacay 8dii sannadood ee ugu dambeysay madaxweynayaashii Biden iyo Trump xataa may raacin bay ku leeyihiin. Intaasoo jeer waddanka kamay bixin. Marka Masaarida laftarkoodu markii heshiiska lala geliyay waa kuwii lahaa xukuumatulmadaar. Adduunkana waxaa la eegayaa maanta yaa wax qabsanaya, wax lala qabtaa. Adduunku wuxuu marayaa maanta heer la dhahda yaa wax qabsanayaan wax la qabanaa. Ee adduunku maanta ma marayo Soomaaliya xukun haysa. Marka waxa muhiima inaynu isla garanno maxaa macnaha ku jira daaha dabadiisa, aynu siyaasaddeena ballaarino, aynu la samayno xidhiidho dadka internationalka. Iminka international NGOska markaad wada sheekeysanaysaan dadka ah, haddaad wada hadasheen oo aad wada xidhiidh aad samayseen dadka international NGOska u shaqeeya caalamka, waxyaabaha ay ku sheegayaan waxaa ka mid inay kuleeyihiin niyow Soomaaliya waa lagu daalay. Halkan maalin dhaweyt wala waxaa ka hadashay gabadha economiga u qaabilsanayd. Waa sanadkii saddexaad oo xidhiidha safaaradda Muqdisho gabadha u joogta Maraykanka ee economiga qaybta dhaqaalaha joogta. Waxay ku leedahay saddexdii sannadood ee u dambeeyey Soomaaliya wax naga gala mooyaane waxba kama faa'iidin. Waananu saddexdaanu u samaynay inaanu samayno macnaha iyagana wax ka faa'iidna, iyaguna ay wax naga faa'iidaan. Marka taas socon maysa bay tiri maandhow tolwada yaarkii la wareejinayay miidiya oo dhan. Marka anu waxaa muhiima inaynu maskaxdeena ballaarino oo Soomaalida gudaheeda intaynu ka baxno, Soomaalida gudaheeda intaan ka baxno, international NGOska aan xidhiidha la samayno oo dadka kala dhex gashaan oo isbarataan oo dadka dhex carartaan.
Waaya.
Haddaad ii ogolaataan Haddaad ii ogolaataan, in yar baan sii odhan lahaa, waan sii bixi lahaa.
Waxaan filayaa Cabdiraxmaanow.
Waa haddaad ii ogolaataan.
Wad adaa inanka ku xigaya wad.
Ha, mawduucun baan hore u gelayaa. Horta waxa weeyaan markasta inagoo ka Somalilander ahaan waxaynu jecelahay guusha waddankeenna, laakiin macaaridada waddankeennu waxba inoo qurxin mayso. Innagu waxaynu jecelahay wax waliba sida ay innaga danteennu ku jirto inay u socdaan. Hase yeeshee dee wax walba kolley waxbaa kaaga dhex muuqanaya. Waxa noo yara muuqda kolley in wax isla yara degamsan yihiin, laakiin dee xaqiiqduna iyaduna way dambaysaa. Waa sidaan anigu qabo. Marka anigu waxaan leeyahay haddiiba ay sidaynu uga shakisannahay arrintu u dhacdo, inkastoo aanan jeclayn inay u dhacdo, aynu ogaano in wax la maruursan karaa aanay jirin, laakiin leadershipkeenna arrintaa fududeeye, taa ha la ogaado. Aad baan idiin salaamaya.
Ha inaad halkan.
Yahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan idin yara boobaya Iga raali.
Dhammaantiin inaan arrin yar muurka gala, cabaar baan ku yari jiray. Waxaan doonayaa inaan waxyaaba isdul taago. Si aynu u sheekaynana waxaad moodaa inaynaan ahayn dad siyaasad ka sheekaysanaya ee aynu nahay dad ka sheekaysanaya qof waliba wuxuu uu doono uu ka sheekaynayo. Iminka inankaa u dambeeyey waxaa la weydiiyey, ma iyaga hadhowto hadday Ethiopia ictiraafka siiso oo baddana loo saxeexo, mayadaa sheeganaysa oo odhanaysa anaa siinay? Taa buu yidhi siduu hadalka u dhigaya wadaag. Waxay ku tusaysaa inaynu ka marannahay waxa la yidhaahda siyaasadda iyo waxa arrimaheena gudaha iyo siyaasaddan arrimaha dibadda aynu ka hadlayno inaynu ka marannahay, aanay macquul ahayn oo carruurtu xitaa isugu sheekaynin waxyaabaha qaar. Waxaynu aqoonsi ka doonaynaa waa Soomaaliya. Marka hore Soomaaliya iyadoo inoo diidan Etoobiyay soo siinaysaa, inoo soo marinaysaa. Carruurta yarada ariga la joogtaana xitaa kuma sheekaysan karto. Dabeedna Xasan Sheikh baa odhanaya anaa siiyey oo Etoobiya ugu dhiibay. Waxa caqligeena inaynu cayno waa ceeb wey, oo inaynu aada isu ixtiraano. Dad waaweyn baynu nahay, meesha waynu wada fadhinaa. Qof walibana siyaasadda wuxuu ka joogaa meel in buu ka taagan yahay. Marka absolutely taas anigu waxaan qabaa inaynaan waxayna qabta ahayn wada fadhiga inaynu isugu nimi qolkan iyo arrimahaynu ka sheekaysano.
Doodaadu soo
Okay, Xasan Sheikh iyo Ethiopia waxay isku qabteen arrimaha badda, MMU-gii Somaliland. Waxa ugu weyn ay isku qabteen intaas ahayd. Runtii waxa maanta ay isugu tageen ee ka wada hadlayaanna sida xaqiiqada ah Waxa weeyaan arrimaha wey. Waxaa la dhameeyey oo hore ay u tageen wasiiro ka mid a Itoobiyaanku Muqdisho, ayagoo kala soo xaajoonaya arrimihii ciidamada. Arrimihii ciidamada Muqdisho lagu soo dhameeyey. Kabacdina waxaa la macsuumay, sida uu sheegayay Arabsiyaba oo website-ka ku jirta arrimaha dibadda Etoobiya, Xasan Sheikh. Waxaa lagu macsuumina waxay ahayd in lasii dhammaystiro arrimihii ka soo baxay iyo qodobadii ka soo baxay ee Ankara ee uu ku dhexdhexaadiyey madaxweynaha Turkigu uu ku dhexdhexaadiyey, in lasii wado, lasii dhammaystiro. Arrimahaasuna waxaa ahayn arrimaha MMU ee maanta loo fadhiyay halkan. Si kasta ha lagu heshiiyo, heshiisyadaas weli waxay soo baxeen inaynu ka doodi karno oo qodob qodob usoo qaadan karno. Anugu iminka ma hayo. Waxaynu ablaablaynaynana waa wada kulankii aynu kulmeen oo keliya. Halka iminka laynaga sii dhaadhicinayo Xasan Sheikh wuxuu u tegey in uu kasii laga sii hordegayo ama propaganda loo sii samaynayo haddii uu tegi doono insha Allah madaxweynaha Somaliland, waxyaabaha ay soo geli doonaan inuu Xasan Sheikh usii tegey. Taas waa wax afka weyn, waa waxaan qof bilaadanna aynaan odhan karin runtii. Iisii dheh, ii dheh baan u garanaya anigu markaan ahay shaksi kulli oo propaganda social media la marinaya baan u arkaa. Waxa ay maanta ku heshiiyeenna waa MMU-gii, meel kasta ha dhigaane Xasan Sheikh iyo sida xaqiiqada marka lagu soo dhawaado iyo ninka la yidhaahdo Abiy, waxa ay maanta ku heshiinayeen ama si ay ka wada hadlayeen, haddii ay ku kala kicin iyo haddii ku heshiiyeen, waa MMU-gii oo keliya. Halkaa qodob baa u saarnaa miiska. Waxaynu ognahay ninka madax u ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya qoraalka uu soo dhigay ama uu hadalka uu soo jeediyey, hadal jeedintiisa waxaa ku jirtay in la siin doono badda cas Ethiopia qayb ka mid ah, oo aanay ku jirin markaa hadaladiisii ama qoraaladiisii haddaa aragteenba qaybtii ahayd saldhigga militariga ama badda ay ka gelaysay ciidamada aynu ka siinay MMU-da ku jirtay, balse bad ganacsi la siin doono Ethiopia oo ka tirsan badda cas weliba. Taa beddelkeeda waxaa ku jirtay inay Masar ka soo hadasho, iyaduna tidhi lama siin karo Ethiopia meel ay ciidamo bad ka soo galaan. Hadeeg hadalladaasu siday isu waafaqayaan, laakiin dad baa waxaad moodaa inaynu kala duduweyno oo nin waliba halka uu jecel yahay ula aadayo. Runtii waxna waxa weeyaan waxa ka jira arrimaheena dibadda ee innaga in quseeya, laakiin dadka kale ay ka wada hadlayaan, iyo waxa aynu inagu siyaasad ahaan iyo taageer ahaan baynu hayno Somaliland iyo xusbiyadeeda waa wax kala laba fog, waa laba kala fog. Xaqiiqadana inaynu isu sheegnaa waa muhiim. Waxa maanta lagaga hadlayay Asmara, bahashii aan idhaahde Masar, iyo waxa lagaga hadlayay Ethiopia, labaduba waxay ahaayeen MMU. Wasiirka arrimaha dibadduna halkaa MMU buu joog iyo baddan Somaliland iyo wixii maalintii hore la wada galay iyo waxa la iska odhanayo. Xasan Sheikhna halkan uu joog. Xaqiiqadu taa wey, laakiin maxaa ka soo baxay? Wixii ma dibadda la soo dhiga? Maya, way dedan tahay, way soo bixi doontaa. Waxaanay ku soo bixi doontaa tegitaanka haddii uu ninkan iminka intuu siduu sheegayay waa uu tago Cabdiraxmaan ayay soo bixi doontaa. Wax alaaliya wixii halkaa lagaga wada hadlay maalintaasay soo bixi doonaa hadeeg. Laakiin ilaa iminka anagu dowladdeena Somaliland iyo madaxweynaheena cusub iyo wasaaradihiisa cusub iyo wasaaradda arrimaha dibadduba keliya waxaynu ka haynaa inay yidhaahdeen maanaan arag MMU-ga, taasoo kolley aan shacabka reer Somaliland dhammaantoodba qabanaynin, laakiin ay si kale ay noogu dhigaan hadalka ay ahayd, maadaama ay cusub yihiin, maadaama aanay weli hawshaa aanay faraha la gelin, inay si kale hadallada loo dhigo ay ahayd. Laakiin inaynu inagu isu sii sheekayno durboobori bagande, Cabdiraxmaan markuu tagaabo Xasan Sheekh kasii hordegaya waxa uu odhan doono, roobka di'i doono, geeduhu soo saari doono weeyaan taas. Marka waxaan leeyahay niyo siyaasadda arrimaha dibadda ee maanta taagan waa lagu heshiiyey. Soomaaliya iyo Etoobiya isku hayay, waana ku heshiiyey, ama ha loo saxeexo ama yaan loo saxeexin, laakiin waxaa xaqiiqa labadaas inay ku heshiiyeen wixii arrimaha ay iskugu hayeen ee ahayd MMU-gii Somaliland la gashay Etoobiya.
Marka dambe February 17-keeda Ankara lagu ballamay, maxaa laga wada hadlaya?
Marka lagu soo dhawaado go'aanka
Maxaa loo Halka Etoobiya odhan weyda waanu ka noqonay.
Guri dhigow.
Boris, Boris, in yar yar.
Taasaa la doonayaa.
Suldaanow, Suldaanow.
Ku kala hara.
Suldaanow, su'aal maya. Horta qofka ibni aadanka ahi inuu keliya isagu aqoon-yahan isku maleeyo, horta waxyaabaha Soomaalida halkaa dhigay dhib male. Waxaad iiga jawaabtaa aniga, waad og tahay maanta Etoobiya iyo Somaliland Heshiiskoodu halkuu taagan yahay adduunkana qof kastaa qofka uu wax ka faa'iidaya wax ku darsadaa. Soomaaliya iyo Etoobiya maanta iyaga laftarkooda waxaa kuu muuqata oo adiga laftarkaagu aad arkaysaa inay ku kala duwan yihiin dhaqaale, amni iyo weliba sida oo kale in iyaga laftarkoodu ay meeshii joogaan oo ay ilaalinayaan Soomaaliya. Geesta kale waxaanad indhahaanad ka qarsan karin 2005-tii United Nation markay fadhiisteen inaanay u haynin wax heshiisa oo Soomaaliya iyo Soomaaliya ay wada galeen, Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen.
Inaadeer, African Unionka dhe, African Unionka.
African Unionka, ha, African Unionka in aanay haba yaraatee wax heshiisa oo ay u hayaan aanay jirin. Maadaama haddaba arrimahaasoo dhan ay jiraan, Soomaaliyana maanta warqad ay ku fadhida African Unionka aanay jirin, maxaa ay Soomaaliya ku fadhiyeysaa haddii maanta warqadaha laga qaado aqoonsiga Soomaaliya oo Somaliland la siiyo?
Way haysataa warqad ay ku fadhido African Unionka ee waxaanay haysan warqad ay ku fadhiisato meesha la yidhaahdo United Nationka.
Maya walaal, horta Horta faham magaca ay meel
Taa weeye. African Unionka iyo waa different marka la yidhaahdo markan lagu leeyahay African Unionka waxa inaad in yar African Unionka waxa la sameeyey wixii ka dambeeyey 1960 ama United markii inagu aynu qaadanay 1960 26 June, maalintii Sunday baynu qaadanay, waxa la yidhaahdo madax banaanida aynu noqonay State of Somaliland.
Horta in la Horta in la isfahmaa muhiima. Aniga hadalkayga, hadalka qofka ibni aadamka markuu soo dhammaystiro ee uu hadalkiisa dhammeeyo ayaa wax la weydiiyaa. Haani gun bay ka tolantaa. Markaan ku leeyahay haani gun bay ka tolantaa, waxa weeye waxa ugu horeeya ee meesha lagu fadhiyo ee warqada ee lagu taamilo qaaday ee meel lagu fadhiistay waa warqadaha Somaliland. Adduunkana taasunbaa ka shaqaysa. Aniga hay kala qaadin tanaa wax noqonaysa iyo tan kalaa waxa. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa waa hal system. Systemkaasina waxa weeye warqadaha ugu horeeya ee dal ka soo baxa ee meel mara, kuwaasunbaa sharci noqda. Sharciyadda maanta ay Soomaaliya ku haysato adduunka ee ay ku meel martay wax ku noqotay waa sharciyada Somaliland. Maadaama oo sharciyada Somaliland ay ku meel martay oo ay wax ku noqotay, maanta Soomaaliya iyada dani uguma jirto in warqadaheeda laga qaado. That means waa sababta ugu weyn ee safiirka Talyaaniga ku matela Soomaaliya uu ugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud kulan degdega. Maalintii warbaahintu ay isticmaalayeen ereyga isticmaalayeen wuxuu ahaa kulan degdeg ugu yeedhay. Muxuu ugu yeedhay? Waxay ahayd inuu kala hadlo arrimihii warqadahoogii 1960-kii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ta ku khasbaysa.
Cabdisalaanow, bal su-aalaan ku weydiinayaa. Koley dadkuna waa fara badan yahay in hadalka wuu kaa xun yahay cod. Guri dhigow, guri dhigow, war guri.
Maad yara siin kartaa meegaadoo raalliya?
Waan ku siinayaa si horta intaasa dhameeyay.
Waxbaan
Guri dhigow, khadkaa kaa xun, biliis ee muudka gal. Guri dhige, laguma maqlo. Okay, may maqlaysaa, Cabdisalaanow?
Ha.
Okay, anigu horta mashquul baan ahaa, laakiin laba qodob baan laba qodob waxbaan kaa weydiinaya.
Haye.
Okay, arrintaa aad tidhi, yacnihii Xasan Sheikh wuxuu u tegay halkaa inuu sawir soo galo. Dee arrintaasi realityga markaynu inagu wada hadlayno waa arrin diblomaasiyadda ka qaawan. Haddana oo uu hadhowto wuxuu sheegan doonaa inuu inaga inoo saxeexay eegada oo inaga ina aqoonsaday. Taasi eega, yacnihii eeg wax u dhow iyo wax aynu isugu sheekayn karno runta markaynu ku wada hadalla maaha. Waan kuu sababaynaya. Eeg, Xasan Sheikh kolleyba hadduu sheegan doono, maxaa ka xiga inuu kuba dhuftaba? Eeg, hadduu sheegan doono, maxaa ka xigaba? Maxaa ka xigaba?
Waxa ka xigaan kuu sheegayaa. Su'aal kalaad weydiinaysaa?
Maya. Haa, mid kalena way daba joogtaa. Adiguse sidaad u aragtaa wada hadalka Soomaaliya? Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weye isagu waa qodob.
Soomaaliya iyo
Iyo Somaliland wada hadalkooda sidaad u aragtaa? Qodobka kalena waxa weeye
Bay horta aynu kala dhigno, saar Allahu maasha Allah.
Okay.
Si ugu horreysay ee ahayd macnaha warqadaha muu iminkaba ku dhufto, soo maha?
Hay.
Hadduu imik horta
Hadduu ina sheeganba doono ha dhowto, haddii layna aqoonsado, hadduuba sheegan doono, muuba ina aqoonsado, maxaa ka xiga?
Waxa ka xigaan kuu sheegayaa. Waxa ka xiga imika ee ka hortaagani waxa weeye inuu ka baqayo macnaha isagu mas-uuliyiinta ay xilka macnaha isku eryadaan, arrimo faamili iyo reernimo iyo qabiil iyo balaayo uu ka baqaya iminka.
Hadhow tolo uu yidhaahdo culays baa laygu saaray, culayskuna waxa uu keenay inaan anigu maanta aan u saxeexayagii. Talabaad ee kale waxa weeye
Bal iikaadi, halkaa iigu celi. Eeg, waxaad tidhi eeg waxaad
Taas waa aniga, eeg, waa aniga aragtidayda wey.
Adiga aragtidaada weeye.
Wuxuu ka baqayaa number one arrin maadaama oo qabiil iyo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba la daba dhigay oo uu maalin dhow tolaba isaga laftirkiisu ka hadlayuu lahaa arrintii baddii maalintii ayaa lay daba dhigay anigoo qabiilkayga macal reerkayga la aflagaadeeyey. Taatu lamid uu ka cararaya oo qabiilkii iyo Soomaalidu waa iska garanaysaa xagga lala cararaya markaba. Waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, imika sababta ku kalifaysa inuu xagga Itoobiya soo maraa waxa weeye inuu ka baqanayo isagu muxuu ahaa in haddii uu saxeexo imika laftarkeeda uu macnaha odhanaya dee waa laygu torture gareeyey. Somaliland waad ogeydeen halkay wax dhigeen, meelo badan bay wax marayeen.
Marka ayaa itoojargareeyey buu odhan karaa?
Dee waxay torture gareeyey Somaliland. Iminka soo haddii la aqoonsado iyagu maxay meel ku helayaan? Haddii iminka Somaliland warqadaha iyaga laga qaaday, iyaga danta ugu jirtaa maxay tahay?
Okay, anigu weli arrintaa maan iibsan.
Su-aashaasi kale, maasha Allah, idinkoo iga raaliya, dadkuna aad bay u badan yihiin.
Morisow, Morisow, sug, Morisow. Wait,
Su-aashaasi kale ma u dhigaa?
Inaad mee ha u dhigin qofka hadlaya Ilaahay yaqaan oo dadkan gariir badana. Inaad adigana Cabdiraxmaan oo
Ay power c, maasha Allah, ay power c hadalka.
Mee waan siinayaa isu su-aashaydii kale iiga jawaab ee ahayd sidaad u aragtaa in Soomaaliya lala hadlo?
Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan waxaan u arkaa inay Somaliland god ku dhacayso. Somaliland lama hadli karto Soomaaliya. Hadday Soomaaliya la hadasho, dhibaatada ugu weyn ee soo gaari kartaa waxa weeye in la yidhaahdo labadoodii way is ogol yihiin, way wada hadlayaan, arrimahan Maraykanka iyo waxaan karkaray oo dhanna dib loo dhigo. Marka markasta Somaliland dhibaatay ku haynaysaa oo ay wada hadal la gasho Soomaaliya oo ay labadooda is hor fadhiistaan. Taasi
Ma laga yaabaa? Okay, iikaadi, waa isla waa good point. Okay, ma laga yaabaa sida yani inaad adigu sambaati sii samaynayso? Waxaynu ognahay xusbigan Wadani in ay yidhaahdeen Soomaaliya waan wada hadlaynaa, waaba wax wanaagsan hadday inooga saxeexayaan aqoonsigii. Ma laga yaabaa adiga laftigaagu inaad si indirect inoogu sheegayso arrimaha aad wax ka og tahay oo ay isku ogyihiin, maadaama ay u hadlayeen qoladani Soomaaliya waa wada hadlaynaa, wada sidii horena waxbaanu ka bedelaynaa, wax saa u eg baan moodayay, miyay ahayd mise taasi tii aqoonsiga yahay, waxbaanu ka bedelaynaa? Ma laga yaabaa adiga laftigaaga arrintaa inaad sambaati usii samaynayso oo Soomaaliya inaba aqoonsanayso oo ay qoladan is og yihiinba oo ay kusoo ballameen?
Arrinta Ethiopia. Maya.
Alright.
Waxaan kuu sheegayaa anigu Somaliland hal mid baan kuu sheegayaa. Somaliland xilligii ay aqoonsi ugu dhoweyd marka laga yimaado sanadkii 2024-ka waxay ahayd 2010-kii iyo wixii ka horreeyey. Somaliland xilligaasi waxay maraysay meel aad iyo aad u fiican. Hadduu madaxweyne Riyaale soo noqon lahaana, anu maanta in la aqoonsan lahaa baan taageersanahay oo ayaan aaminsanahay, oo xilligan aynan wada hadaleenba, maanta aynaan ka wada hadaleenba goormaa la aqoonsanaya ee aqoonsigii halkuu maraya. Ma garata? Sababtuna wax kale may ahayn, wada hadaladii lala furay berigaas Soomaaliya Somaliland curyaamin aad iyo aad u weyn bay ku keeneen. Taasina waa sababta keentay maanta inay dhibaatada ugu weyni ay nagu dhacdo. Markii ay ololaha ku jireen 2010-kii, ereyada kasoo yeedhayay waxaa ka mid ahaa labada dhinac, macnaha inay laysku eedeynayay Soomaaliya laynagu darayaa iyo Soomaaliya way iska ciyaarayaan, wada hadal baan la furaynaa, raggan aynu wax isku darsanay, raggan aynu wixii ninka la soo noqonaynaa. Laakiin absolutely anigu waxaan aaminsanahay hadalkii uu 2007-dii mise lixdii uu yidhi markii la doortay Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale ee ahaa "Anigu dagaal oogayaa la hadli maayo Soomaaliya, cidda joogta halkaa inaga xigta maaha dowlad saxa, waa dagaal oogayaal, waa dowlad keliya ka shaqaysa xafiisyadeeda iyo iyada oo dhaniba airportka." Marka Somaliland mar walba dhibaata ayaa ku imanaysa.
Okay, waay, aad baad mahadsan tahay. Aid power soo baxo, ha ku dheeran hadalka.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa.
Waa kaa
Waxaad ka hadlayseen mowduucii Xasan Sheekh uu tegay Addis Ababa. Horta Xasan Sheekh waa la casuumay, taa hadalka ma joogo. Laakiin maxay ahayd sababta loo casuumay? Sababta loo casuumay laba wax baa ku gadaaman. Markaad aad si deeply u eegto, aad ku dhaadhacdo, aad wax badan doondoonto, waxaad helaysaa waxyaabo fara badan, warar fara badan oo kasoo baxaya. Marka koowaad, waynu ognahay United Nationku xoog buu saaray meesha la yidhaahdo the former Italian colonygii. Wuxuu saaray cadaadis badan buu saaray. Waxaa laga rabaa sharcigii ay u lahayd sida Somaliland oo kale inay keento.
Waan ognahay waxaa la dhahdaa 1st July waa Day of Union. So there ma jirto warqad la siiyey oo xorriyad oo madax banaaniya sida Somaliland ay u qaadatay 1960gii wixii la odhan jiray State of Somaliland ay u noqotay ma jirto. Haddaba shirkani muxuu daarnaa? Laba shay buu aad u daarnaa. Horta marka ugu horeysa dhabarjab baa lagu sameynayay Xasan Sheekh oo isaga meesha lagu mijaxaabinayay. Mijaxaabintu waxay ahayd in uu beryahanba boodboodayay, uu dowlado kale dhinaca soo saarayay. Horta kuwaasaa laga soo hoosaareeyey. Way dhacday isagoo sheegay Ethiopia inay tahay the enemy of Somalia wuxuu ugu yeedhay. Taasaa horta meesha laga saarayay oo la baabiinayay. Wuu ka guuleystay ninka la dhahdo Abiy Axmed. MOU-ga Somaliland gashay waa legal, cidima bedeli karto, cidina ma ka qaadi karto, because Somaliland sharci baa lagu galay. Marka la gelayo laba dowladood, iminka haddaad akhrido KDB World oo kale, waxaad arkaysaa qodobo xasaasiya ku jira, Soomaaliya kuma jirto. Waxaa saxeexday Somaliland 1960, dowladii dhalatay Somaliland ee Ingiriiska ahayd ee ilaa iminka adduunku aqoonsan yahay. Iminka waan ognahay ninka u fadhiya United Nationka, qolada la yidhaahdo meeshan maamulka Talyaaniga, qolada u fadhiya, wuxuu xooga saaraya inuu Somaliland ku sameeyo dib u rid, inuu fadeexada ka faafiyo, inuu waxaan kudhi sameeyo xumaamo badan. Way la go'day isaga. Imika waxaa looga fadhiyaa muddaa la siiyey, laba waxaa la siiyey Joyce. Ka koobaad waxaa lagu yidhi keen sharcigaagii. Haddii sharci laga waayo meesha aad dowladda ku sheegaysaan, waxaa maad aragtay horta dee qolo kastaaba meeshan mission bay u joogtaa, hadday UNSOM ka noqoto, hadday noqoto dowladahan isku tegay AU oo kale, AMISOMtan aad aragtaan oo kale. Meeshan waxaa loo wada joogaa wax la yidhaahdo dan baa loo wada joogaa. Nin kastaba meeshan wuu ka danaysanayaa mooyaane nina naf uma hayo. Mid kasta wuxuu doonayaa meel wax leh oo horumar leh sida Somaliland oo kale, amba istaraatiijiya, amba dee wax soo saari karta ayuu u baahan yahay. Haddaba shirkan la qabtay horta Xasan Sheekh waa lagu bahdilay. Laba dowladood hoosta kaga jiro naasnuujinayna waa laga soo hoos saaray. Dowlado badan oo lacag siinayay oo iyaga laftirkooga dagaal qaawan ku hayay Somaliland, iyaga laftirkooga waa loo qusgooyey. Waxaana loo sheegay horta meeshan waxaa ka shaqaysanaya, haddaad ogtihiin, madaxweynaha ninka loo yaqaano. Madax waaweyntu maaha dadkaynu naqaano, waa dad kale oo dunidan ka taliya. Ilaahay baa subxaana watacaala ka taliya, laakiin inta siyaasad ahaan dunidan madaxii waaweyn qola la dhahaa ka talisa. Qoladaasaana doonaysa Somaliland inay gacanta soo qabato oy timaado xaggan dowladnimadeedii kusoo laabato, oy saaxadii siyaasadda timaado. Dhulka uu saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud maanta, dhulka uu saxeexay waxaa kamid ahaa dhulkii ilaa Guriceel ilaa Doolo, dhulkaasoo dhan buu saxeexay. Maqli maysaan wax damboo la dhaha Ogaden amba Soomaali Ogaden la yidhaahdo, calan buluuga laguna nabo. Hortaa waa lasoo gabagabay, maantuu soo dhameeyey ninka la dhaha Abiy Axmed. Xasan Sheekhna waa kiilaa shalay tole waa cadowgayaga koobaad, la hadli mayno ilaa aan MOU ka noqono. Horta haddaad siyaasadda aad focus tiraahdo, waxaad arkaysaa waxa lagu sameeyey bahdilaad siyaasadeed. Waa loo yeeray isagoo aan weli MOU-gii laga noqonin, isagoo aan weli waxba laga bedelin, bal MOU-gu halkiisi yaallo oo legal yahay ayaa inta loo yeedho la casuumay ayuu dhulkiisi iyo badiisi isku daray bilaa shuruud. Isagoo oo aan shuruud lahayn ayuu dhulkiisii iyo badiisiiba isku daray. Dhulka waxa saxeexa, yes, ilaa Guriceel buu saxeexay, meesha loo yaqaano Shabeellada Hoose. Ordo soo eega wuxuu Xasan Sheekh saxeexay. Le waa laydin khalday, dhulkiina saasuu ku galbaday. Dhul badan buu saxeexay, beri iyo badba wuu saxeexay Xasan Sheekh inuu Etoobiya leedahay oo locationkeyga. Waayo UN tu labadii option ay siisay baa ahaa in haddii ay soo cadeyn waayaan sharcigooga in uu isaguna iyagana lagu kala dari doono labada la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Kenya iyo Ethiopia lagu kala dari doono, because waxa la cadeeyey oo timiday oo looyaro loo qabsaday oo hawshu ka dhacday inaanay ahayn dal xorriyad haysta. Haddii aan ku noqono wixii hore, 1886kii waxaa la saxeexay heshiis saddex geesooda.
Air Power, ma laga yaabaa innaga wixii inaga khuseeya? Eeg, innaga waxa fiican dooda wixii inaga khuseeya inaynu qaadano, arrimaheena inaynu ka hadalno.
Inaga
Eeg, yacni suuragal, yacnihii anigu ma qabo dee dhul baa la saxeexay oo Ethiopia loo, yani taas laftigeedu suuragal maaha inaad eeg wax suuragal aynan isugu
Maasha Allah, maasha Allah, hawshaas waa hawl jirta, hawshaas waa hawl jirta. Markii ugu horreysay hawsha soo baxday 2000 2010.
Kaada hadalka dhamaysto.
Haye.
Okay, bal waay soo dhamayso, dad badan baa ina sugaya. Inankaa Cabdiraxmaan baa in badan joogay, Arabsiyo laftigiisu in badan buu joogay. Bal waay, ku soco.
Waxa weeye aan ku waramo, waxaa waaye adduunyadan everything is possible. Aa odhanin ma dhici karto, way dhacday.
Xasan Sheekh dhulkiisii Itoobiyaanka gacantuu ka geliyey, cidna lama weydiinayo because sharci ma haysto. Wuxuu doonaya inuu ku tiirsado Etoobiya. Marka Somaliland imika wixeegii loo celiyo, inuu Etoobiya ku tiirsado doonaya, uu noqoto ay noqoto Etoobiya marjicuu u laabanayay, uu dhabarka ku qabanayay. Taa laftirkeyga, isaga laftirkiisa waxaa haysataa cabsi siyaasadeed baa haysataa. Maanta laba shayba waa lagu sameeyey: in cadow looga dhigay raggii uu la socday shalay tole, oo aanay dib dambayso loo wada soconin, oo dagaal ka bilaabmi doono oo laysku qabsan doono, maad aragtay, maxay danay, meeshan laysku qabsan doono. Iyo in uu maxay danay, talabaad uu ku sameeyena waxa weeye inuu bahdilay, uu isagoo weliba qos inuu qoslayo dhex joogana Addis Ababa, waana tuu ku sheegi jiray waa cadowga Soomaaliya uu ku sheegi jiray. Haddaba waxaa jira heshiisyo dadka ka qarsan oo UN ta yaalla oo maalmahan la falanqaynayay.
Dadka soo qoraya waxa weeyaan Burcaha laga qaxo, hala aado Balligubadle. Anigu waan fahmi waayey. Marka anigu markii aan qiyaasay waxaan u fahmay uun sacboolaydii oo rabta inay dhuumato uun hawdka gasho iyo buuraha ay gasho oo ay hawdka kaymaha ku dhuumato sacboolaydii oo ay cararto baan u fahmay. Marka bal ku soco idinkuna, maxay idila tahay?
Ma ka qaata halkaa horta si wacan ma lay maqlayaa?
Dee qaado uun.
Salaamaya.
Gaadhaya ahayn.
Haa, wallahi salaamayaa dhammaantiinba. Haa, wargaraada Habar Jeclota kolley waa kacsanayd. Nin la odhan jiray Morgan Gani baa jiri jiray oo meeshan haysan jiray Hargeysa. Dabeedna lasi mar dila ogaa oo markaa markii dambe Diiriyaa loo bixiyey. Diiriye dadkuu diirinayaa daa baa la yidhi, oo kolley xukuumaddan Diiriyay la baxday oo wayna diirisay oo dee waxba inoomay dhiibin noocay u tahayba. Allah markaa wax badan bay dee isweydiino. Qofkaas Habar Jecel waxbuu isweydiinayaa su'aalo, de question self, naftaada weydii, dadkana weydii. Oo hadday tahay xisbiyo iyo guurti iyo baarlamaan, de waxaa markii hore aynu haysanay, waxaanu haysanno waxaynu xukuumadina siisay maaha. Tirada kuma jiraan. Somaliland systemkeeda oo dhanna sibuu u khaldanaayo oo aanu ma garanaysaa aynaan dee inoo muruujiyey. Marka waxyaaba badan iyo kacdoonno badan baa isu yimi. De waynu naqaano intii doorashadu dhacday, ilmaadeerayaal, Diyaahir Riyaalaha ugu horreysay, nimanba wax la dhistay, Dhablibaax bay la baxeen. Lambar one cidda ka muuqanaysa xukuumadda dee waxay ahaayeen nimankaa Dhablibaax ee la baxay ee wax la dhistay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku xigayoo isaguna reerkii markaa wax la dhistay baa lambar one ka ahaa. Innagoo Habar Jeclaan lambar two baan iska ahayn, alxamdulilah. Tii Muuse ogaayo, Muuse isagu innaga waxaydin lambar one ma ahayn, isagu tiisu wuxuu ka dhigay baa qoladiisa lambar one iyo reerka uu yahay caaqilla u ahaa, wax walba u dhiibay. Innagana lambar two inama xumaynba oo lambar two ba aynuba qawadnayey oo lambar one baynu filanaynay sidii Silaaye. Dee lambar two-geennaynu ahaynba, ummadda kale waa dhaanayo dee innaga iyaga amagaraysaa. Waxaa yimi dee odagan baa yimi oo lambar one-na ma nihin, lambar two-na ma nihin, lambar three-na ma nihin, lambar four-na ma nihin, meelaynu gallayba male. Waxaana naloo dhiibay waxaynu weligeen gallay ma ahayn. For example, su-aashaa waxaa keenayba dee garaadkee booskii Maxamed Kaahin ee ninka labaad ee Muuse lagu lamaanin jiray uu inoo fadhiyey. Waxay doonaan ku qabno magac iyo manfac, ilaa hadalhayntuna waa sidii dee wax yaroo laga dheegay, laga dheegay, laga dheegay oo bilaa xafiis ah oo loo waayo qof aan u shaqayn oo dowladaha hoose la yidhaahdo, wasaaraddiina meel bay martay. Waxaynaan garanayn baa halkaa ahayd. Iyo booskii Xinifi aynu caayi jirnay ee ninku qaylo badanaa barakacyaashu joogaana wasiir baa laynoga dhigay. Dee sadka laynoo dhibay waa intaa. Hase yeeshee tan barasaabadaya waxaasina waa iska wax kale, iyadoona waxba kuma hayno. Laakiin waa inaynu dee wax garannaa. Dalka Somaliland dhiiggaynu ku tegey Tukaraq iyo meel ka sheesa, talaxumo dad kalena wuu kaga yimi, innaga inaan shaqo ku lahayn. Maantana waan ku soconnaa. Anigu waxaan qaadan la'ahay, waxaan aad u cadhoodaa, waxay kara rag baan saa u dhegaystaa imikale dagaal baa inagu socda, reer Sheekh Isxaaq, walaalayaal, xaggan dadkeenna, dadka xukuumadda hallata. Shalay waxaa la lahaa Habar Jeclo Muusa isticmaalaya, dagaal ma jiro, waa xaydho weyn, waa dabka Muusa dabka ku guraya ayaa la lahaa. Maantana kuwii kalaale dabkan kuu guraya. Ummaddii waxay noqotay xilku muwaadin. Anigu maxaan muwaadin ku ahay? Sharciga iyo qarankaba iga teliyey. Habar Jeclo inay wax isweydiiso. Guddidaydu iyo odayaashayda iyo baarlamaankaygu waxay ka taliyaan dadka Somaliland. Guddiyada kale la midkaana dadka reerkooday ka taliyaan. Haddii waxaa reerkooda ay ka danta reerkooda iyo danta qaranku hadday isqabato, waxay raacaan danta reerkooda. Qaranku haduma bay yidhaahdaan, laakiin waa tayda.
Wallaahi kursigaan fuulaya ama way dumaysaa. Wallaahi haddii xeerkaa la taabto, wallaahi xeerkaa haddii la taabto, Somaliland ma jirayso. Dabeedna adigaaga ku dulmalabaa oranaysa haya waaye iska qaado haynaga dumine.
Gaarhayow, halka aan erey kaa dhex galo walaal Cabdikariinow. Ninkaa Tiger baa maanta wuxuu aan erey kaa dhex galo. Ninkaa Tiger baa maanta wuxuu soo qoray qoraal aad u xigmad badan meel halkan uu Facebooka ku leeyahay oo page. Wuxuu yidhi kelmaddii aad ba iigu duxdi, dad badan badanna waa isweydiiyeen hadalkaa. Wuxuu yidhi Dhulbahante reerka la yidhaahdaa Daarood iyo Hartiba waa ka maarmi karaa, Habar Jeclo Isaaq ma ka maarmi kartaa iyo Somaliland wax la yidhaahdo markay doonto? Horta ma isxariifin kartaanoo markaad doontaan ma iswaali kartaan oo magaadi iyo xabuusho wax ma u qaybsan kartaan? Bal qodobkaa horta ma isweydiisan inagoo aan Somaliland burburinaynba.
Waaba qodobkaba cid walba reerka reeraha kale nabad bay la tahay, nabadooda ka shaqaynayaan. Maanta rag baa tegey Ceerigaabo ka tegey Ceerigaabo, 50 gaari oo Habar Jeclo technica baa joogo oo aan ahayn ta tigi dowladda oo ciidanka SSB ah. Iyagoo aan ogeyn baa nabad lagala sheekaystay Dhulbaahante iyo Jiidali. Way soo diideen Dhulbaahante, ilaa walba dan bay lahaayeen. Waxa weeyaan adigu nabad ka tali, dadkaa war colaad ka talin maysid oo intaynu colaad ka tashanay, ileen waxaanba reerahanba iyo waxaanba intuu xagga iska dhignaa wana colaad ka tashan lahayd. Wax allaale wixii gaadhiga saaran ee ciidanka qaranka loo yaqaanana waa Habar Jeclo, ummaddii kaleba ka yaacday. Waa waxa marka tooban dhimato ciidanka qaranka hadda uu toddoba u tahay, haddana shacab ahaan baad u dagaalamaysaa, haddana cid kuu og ma leh. Waxa lagu oranaya dalkaagaa difaacanaysaa, derbi baa taha oo Gooja haddaan ku dhimanaya u badnaayba derbi dalkayga ahayd oo ku geeyey oo markay sii socotay baan anigu maalin walba ku dhimanayay. Waa 2004-tii baan u dagaal galay dee. Maalintii waxaa xidhintay gelinkii hore, gelinkii dambe Puntland bay ahaydoo maxaabiis badanna waa laga qabtay, iyaguba way naga dhimasho badnaayeen, laakiin 32 dhintay oo 20 baa Habar Jeclahayd, 26-na waa la qabto, 16 baa Habar Jeclahayd. Weligeed maxay kala lahayd? Yaa kuu qoray? Yaa kuu og? Nina waa ku naaxay meeshii, adiguna waad ku dhimanaysaa. Marka inaynu isweydiino oo sida dadka ugu fikirno, Somaliland maxay tahay? Maayad quraanaba calanka Somaliland baa saa u haysataa, wax kale ma eegaysid. Dantaadii baa ku luntay, dalkaagii baa ku hadhay, gobolladaadii baa ku hadhay. War xasaan baa ku wada saaran Laascille oo Berbera 50 kilomitir jira baa xasaan saaraya. Waa Habar Jeclaa xasaanka la saaraya. Haddaba xitaa haddana iminka haddaynu qabsanoba, haddaynu madaxweynaha helno oo ku-xigeenka helno oo waxaba helno, waxba kama qaban karno, waayo systemkani meelka systemkaa kula dagaalamayaba. Systemka Somaliland waa mid inaga la dagaalamaya, Habar Jeclada ayuu la dagaalamaya iyo bari wixii degaba. Inanka dhu war waxaa laynoo diiday garaad Dhulbahanta waxay qaadan jireen kab dekadana $2 baa looga jari jiray, waa lagu laaluushi jiray. Intay naceen oo diideen bay halkaa ka mareen. Sanad baad baryaysaa iyo badh war waa kabkii Laascaanood iska daa xitaa
Wallaahi inaan Caynaba, wallaahi inaan Caynaba koob shaaha loo keenin. Koob.
Kabkii Laascaanood ee Dhulbahanta nacay Caynabaha la siiyo waa la diiday niyo, kanna waa diiday, kii horena waa diiday. Kabkii Buuhoodle Qorlugud ha la siiyo, kanna waa diiday, kii horena waa diiday. Waxaa intaa ku raaca ciidamaha jiray Dhulbaanta ah oo 3500 oo Muuse qoray badankooda. Mushaharka iyo waxay qaadan jireen ciidanka qara, mushaharka iyo direyskay qaadan jireen. Waxaan kugu yidhi shan reer jifo walba 500 baa laga qoraa. Adiga SSB ilaa iyo maanta maalintii la aasaasay 10 jeer baa Muuse lagu tegey, Cirrana waa loo tegey. Cirra wuxuu yidhi mataqaanaa Muuse waa waxaynu ku qalibnayba markuu inaga diiday, war wixii Dhulmaanta nacayna si inaga diiday. Cirra wuxuu yidhi maya, ciidanka soo qarameeya. War qaramayn mayno, waa hantigayagii, waa lacagtayadii, waa walankayagii, yeelina mayno, qaramayn mayno. Qaranku waa kii maalintii annagana lala dagaalamayey lahaa ciidanku amar ma qabaane. Wax noo sheeg oo xagay aadeen kuwa Dhulbahantaha leeleen? Waxay Dhulbahantaha waxay ka tageen aad doonaysaan xaggay aadeen? De waa kuwii xaggaa ka soo jeestay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cirra wuxuu yidhi oo idinkuna soo xaggaa ka soo jeesan maysaan haddaan saa yeelo. Marka halkaasaynu maraynaa niman yahow, aynu danteenna ka tashanno. Dadku wax isma isweydiiyaan. War Habar Jeclo ha tashato, ama nabad ha doonto ama colaad ha doonto, bal xitaa intaynu tashanno aynu laahno Isaaq baynu Isaaq aynu u dhimanno, ila waa tale eh. Isaaq caadi inugu sheego oo Isaaq baynu u dhimanaynaa, Isaaqna dhimay walaalayaha, qof iyaanu idinka dhimanin, Isaaq baynu noolaynaynaa, Isaaq waxayna ha cuno, Isaaq Somaliland ha cuno, walaalayaal idinku cuna, annaguna waa idiin dhimanaynaa. Dee go'aan xitaa aan ku gaadhno, ila waa tale eh, waa tale eh. War nin meel shalay buu ilahaa Muusaa dab kugu shubaya, maantana isagii baa war hayaay, war hayaay, war hayaay. Kii kalena calankii Soomaaliya wada qaatay. Waa xilku muwaadin Isaaq. Anu maxaan muwaadin ku hay mataqaanaa? Calaf ma hayo oo calaf ma hayo.
Oo ka dhimanayaan ahay. Marka waxa weeyaan anigu waxaasaa nimayo arkay, nimayo waana wadayaa. Raggii public figurekaana waa tihiin, raggiina halkan saaran ninkaa la yidhaaho waa ku arkayay. Dee kolley hadallaya waxaan idhi garad waa sheergaraynaysa, laakiin maad soo hadlin. Qasab maaha iminka. For example, Dhulbahante maanta cid kale nabad kama rabaan, Habar Jecle ka rabaan. Somaliland baanad u wadaa. War waxaynu odhan karnaa intaanu shirno, Ciro may maqlaysaa? Walaale, maalmahaasaanu ku siinay, bil baanu ku siinay ciidanka Somaliland, carradayda ka qaad, difaacana aad ka xidhatay ka qaad, 100 kilomitir idhaaf. Alla waxaan kugu caawinaya, kugu dhaawaya, idhaaf aniga. Dib u guur haddaba haddaad idhaafi weyday, 100 kilomitir oo kale dib u guurba, ciidankaaga iyo waxaa kama qaado. Iyagana waxaad leedahay waana soo ma doonaysaan dalkiinni? Haa, ma dalkaygaa igu haystaan? Waa maya. Halkiina xadka ka xidha, calankiina ka taagta, salintaa oog baa inoo dhexa. Anna halkanaan ka taaganayaa, ama ka Somaliland ama ka SSB ama ka mid abi ama mid maraxadaan doona ka taaganayaae, idinkuna xaggiina ka taagta. Haddama garatay? Dee la xisaabtan Isaaq oo bal la xisaabtan sii yeedha. Dee meeshii ilaa qarannimo ma rabaan, ama dee ciidanka Somaliland adaa u badane, inamadoodii ha keenaan, adigu u yarow, magaalada ha kaa badato. 17 wasiir bay leedahay, afar baad leedahay. Marka afar kaa dhimato iyaga, marka 17 ka dhimato adiga, afar kaa dhimato. Dee saa yeeloo feker oo dhiiggaaga xisaabi. War adduunka Ilaahay lafaha ku qaalisan, laftaadii baad xisaabin laadahay. War maxay namadaadu ku go'ayaan? Dagga dan bay ku go'ayaan. Somaliland dhiiggiina Habar Jeclaabay Tukara ku gaadhay iyo shidiis talaxumo magaaladana kaga timi. Waa mid dagaalami waayo, dadka dagaal geliyey, iyo mid ku basaasay. Intaasay Somaliland kaga timi, halkaasay ku joogtaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, haddaynu Habar Jecel aynu wax isweydiino, aynu fekerno. War waa hadday mise labadan magalooti baa kuu muraayada, magalootiyada xusbiyada laynagu sheegay hadday qabsadaan xitaa waxba bedeli maayaan. War ma siyaasi Habar Jecla ahi danteenna ma wado. Reeruhu qabiili qabiili ma nihin, reerkeennu qabiili ma aha. Isaaq buu qabiili ku yahay, laakiin Habar Jeclo wax ka hooseeya male. Dadka kale dantooda inaad ereeganayaan. Waxa weeye kuwan hadday qabsadaan waxba bedeli kari maayan. War Salebaan Maxamuud Aadan baa siyaasi kugu weyn, doorashuu doonayey, xusbiyuu furanayey, raggaasuu la mid ah. Raggan maalmaantay ku yimaadaan oo maalin codkaa doonayaan. Xisi maalintuu codkaa doonayaad aragtaa, Xaashi maalintuu codkaa doonayaad aragtaa, Kaahil maalintuu codkaa doonayaad aragtaa. Saleebaan Maxamuud Aadanna maalintuu cod inaga doonaya inugu dambaysay carraha Habar Jeclo. Saleebaan Maxamuud Aadan 2003dii baa ugu dambaysay, waa markuu codka inaga doonayey. Iyaguna waa la mid, huu Saleebaan miidhan weeyaan. Marka waxa weeyaan inama anfacayaan siyaasiga inaan dhegaysanin. Dadka kale siyaasi ma dhegaystaan. Siya iminka dee reerka reer baa waday Muuse, caaqil reer bay ka dhigteen, madaxweyne qaranna wuu ku ahaa. Cirrana reer baa tuurta ku sitay, buur bay la fuuleen, way kala daadegeen, dhaban bay la fuuleen, aroor bay la fuuleen, qocondhay mariyeen, togog bay ka tallaabiyeen, dee dantooday ku gaadheen. Waa kuwaa keenay. Dee muxuu ku saaran yahay Ciro? Wuxuu ku saaran yahay xaggaa kaga soo dhufta, anna xaggana kaga dhufanayaa. Haddama garatay? Iyo Somaliland way dumaysaa ama waan fuulayaa baa lagu saaray. Adiguna maxaad samaysa? Laba bahalba, laba bahal bidhiidhow hadday kaa isugu baaqdo, hadba kii bahalnimo kuu xigaa laysu buriyaa. Markay yidhaahdeen xaggaa kaga soo dhuftay, xaggaa kii bahalnimo kuu xigaa raacda. Haddaba tanoo kale yaanay mar damba kugu dhicin. Xaggaa kaga soo dhuftay mar damba yaanay kugu dhicin. Adigu tasho, tala gaadh, go'aan gaadh. Isaaq ha dagaalamo. Isaaq hadduu dagaalamayo oo calanka Somaliland u dagaalamayo, dagaalan Somaliland. War wallaahi bilaahi tallaahi, ka Dhulbahantaa kaa sharaf badan oo leh oo kaa xil badan oo wallaahi kaa wasiirra wacan oo wallaahi lagaaga roon yahay baan ku soo waxaad garatay maaha. Marka waxa weeyaan dagaal marshuucana laguma dhinto. Dhumaantay dagaal qabiil aynu fooda saarno. Weliganba dagaal qabiila waa geli jirnay, hal maalin kaama adkaan. Xitaa hadduu maalin kaa adkaado, heedhe, riiqda dagaalka adaa lahaa, adaa dhulka kaga qaadi jiray, adaa nabadda lagaa baryi jiray weligeed baan ku idhi. Marka dagaalka waa dagaal siyaasadeed. Dagaalka siyaasaddana dee ka cunaya ha galo, ka dheefta qaadanaya ha galo, ka ugu yar noqoniyow. Dhulmaantaabaa la qaatay, adaa dulmanba dulmane dulmana dhalay baa tahay ninka Habar Jeclow. Haddama garata? War tan oo kalea ku dhacday, tan oo kale.
Argaarhayo waa laga dhigaa una gaarhayo si layaab baad u shidatay dee.
Ukaadina intaa yar macaa waa macaansadeen. Heeway buu maraya hadalku, mar buu jira uu heeway marayo baan kuyi heeway. Haddama garatay?
Soo dhig haddaba.
Marka waxa weeyaan maanta waad arkaysaa ninkan Muuse dee magaaladu soo boorka ka soo jafay oo wasiiradiisa.
Imise ku degaa Burcaawo? Imise ku degaa Gaadhaye? Gaadhaye imise ku degaa?
Michael Maryama, Michael Maryama ninkii
Cabdikariim waa nin weyn oo Habar Jeclaa dee.
Anaaba degaya dad.
Nin weyn habar jeclaa daayar xukuma degay.
Waa kuwa Habar Jeclo kuwaan u hadlaya, waxay kuleeyihin mise ku degaa hadalkaa ma dhegaysanayo.
Waxba kuma degtida, hadaloo soo koob dabeed. Bidh baanad ku degaynaa, 10 libax baad ku degayna hadal.
Waa substation miran, waa substation miran.
Qoloba qolay u hadlaysaa, public figurekaygii reer buu u hadlayaa, mid kalena reer ku difaacayaa, iyagii baa iska hor jeeda, dantooda garan maayaan, Ilaahay ma yaqaanaan.
Diyaarad buu ku degaa, diyaarad.
Haddaba waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, war hadalkan baa igu dhibaa Habar Jecleeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Michael iyo markuu yaabay ayuu yidhi inanta Habar Jeclo inta ay Hargeysa ka ooyi lahayd, hablahaba Isaaq Xamara ka wada ooyaan, dhan kasta ha lagu qubay, dhegle kushubuu ka taliyey. Garaad halkaasaan kuu dhigay, maxaad ka fahantay?
Gacaliya, waxaan u malaynayaa nimanka kalaa hadal kale, Tiger iyo
Tiger baa qaadanaya. Garaad uu hadlay, Tiger oo sii daa.
Hadalka waan rabaa, laakiin melihi.
Ah, gobonimo me ninkaas nin wax fahansan. Garaad, sii daa, Tigerow.
Anigu shakhsiyan
Aduu danta Habar Jecla saad u aragtay iyo cidda lagu daba feelayo iyo bal adigu arrimahan xasaasiga ah.
Arina madan Habar Jeclaa jirta, danta Habar Jeclaa hadday dantooda garanayso, shahiidkii noolaa ee nafsigii Maxamed Kaahin Axmed baa Habar Jeclahaye. War Maxamed Kaahin Axmed nafsigoodii baa Habar Jeclahaye oo halkaa dhigay inaa marun misabeen. Marka inaad waxa weye ninka Habar Jeclaa maanta wuu ogyahay.
Wallaahi meel adag baad taabatay. Wallaahi Billaahi tallaahi.
Wallaahi ii kaadi. Iikaadi, Habar Jeclo halka ay maanta ka kici laadahay ee waxa weye ratigoodii bay cunto. Reerku hadduu ratigiisa cuno oo uu qashana ma guuleysto. War ninka ragga Soomaalida waxay tahdaa hees Soomaaliyeed, geesiga raggaa haddaan garabka laga qaban ma guuloobo. In maadeerayaalow, markaa maanta inaynu durba cabanno oo calaacalno oo calaacali og laynoo bixiyo wax meesha yaala maaho. Tolkeenna inaynu waxa weeye ma garanaysaa, inaga kuwii aan oodwadaagta ahayn waxa weye Dhulbaante maanta halkaynu kala joogno la ogyahay, tolkii kale reer Sheekh Isxaaq inaynu maantana maagno oo aflagaada halka ula soo fadhiisano, anigu ma qabo. Danta Habar Jeclo waxaan u arkaa Habar Jeclo ha islaam xaadhato, kala qayqaybinta iyo kala qoqobka Habar Jeclo ha la joojiyo. Habar Jeclo ninka Muuse Abokor iyo ninka Maxamed Abakor iyo ninka Cibraan iyo ninka Allaahuma salli calaa Maxamed Sambuur iyo ninka Cumar waa inay dantooda marka hore u midoobaan. Markay Habar Jeclo islaam xaadhato ee guriga sayska laga bilaabo, aqalka sayska laga bilaabo, markaasay Habar Jeclo reeraha kale ay la garnaqsan kartaa. Laakiin Habar Jeclo oo iyadii waxa weeye kala fafadhida oon isku calool fiyoobeen, oo ninka Muuse Abokor markuu erey idhaahdo ka Maxamed Abakor ma garanaysa uu diidayo, ka Maxamed Abakor markuu erey idhaahdo ka Muuse Abokor diidayo, inaad dan Habar Jeclo kama hadlayno. Anigu waxaan qabaa maanta waaqiciga ee waqtiga lagu jiro nin kastaa waa ogyahay Habar Jeclo Ilaahay deegaankeeda iyo dhulkeeda iyaduu ku beeray. Habar Jeclo iyadoon cidna kala tashan oo waxa weeye Isaaq kale u baahan oo Somaliland u baahan bay dhulkooda ku filan taho, iyadoo aan dowladba jirin oo dadku cawaan yihiin oo leeb iyo qaansan la sito, deerada iyo ayaxa la dabto, ayaa Habar Jeclo dhulkooda difaacanaysa. Nin maantana Habar Jeclo dhulkooda waa ku filan tahay, laakiin muhiimadda taala waxa weeye war inagoo garlaya inaan caban ummadana inaa waxa weeye wax balaayo aan ina haysan yaan waxa weeye laynoo saadinne. Saddexdii xusbi qaran baynu haysanaa, guddoomiyihii guurtidaynu haysanaa, allahuma salli calaa baarlamaankii baynu ku-xigeen ka nahay, saamigeenii inaad allahuma salli calaa Maxamed wax way naga maqnaan karaa, laakiin dad kale oo reero kale oo maanta adigu aad wax ku tuhmayso ayaa iyagu intaa haysanoo walaahi oo bilaahi oo tullaahi. War Isaaqa waa qabiile, beelihii darafyada ee Gudabuursi iyo Ciise iyo dadkii kale reer Somaliland baan maanta haysan iyo Isaaqii kale. Taariikhda weli lama sheegin hal reer oo isku jifaayo Habar Muuse Sheekh Isxaaq oo Muuse Sheekh Isxaaq ka degay Abubakar Jibriila oo saddexdii xisbi qaran haysta. Marka in maadeerayaal mid xaq waan u leenaho xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waynu dee mucaaridi karnaa, waynu dhaliili karnaa, xusbiye mucaarid baan leenaho, bolisigii iyo meelihii dalka laga mucaariday ba inagaa haysana. Laakiin adigoo garle gardida ha iska dhiginoo ha cabanin. Cabashaduna inaad waa ceeb, inaan cabano maa ninkaa gaadhaya inaad wax saxuu ka hadlayaa mararka qaar, laakiin hadalkiisa wuxuu kusoo darayaa dadka qaar ba wuxuu fahmay inuu cabanayo. Marka inaad gaadhaya waxaa ku leeyahay cabasho dadku si aanay kaaga moodin, qodob geedka hortiibaa gartaada la akhristaaye. Waxaa qurux badan inaad Habar Jeclo markaad u hadlayso, Habar Jeclo aad isku wadato, Habar Jeclo aanad sambuurna reebin, Cibraanna aanad reebin, Habar Jeclo aad wadato oo tolkaayoo dhammaystiran aad waxa weeye aad isku wada wadato oo allahuma salli calaa Maxamed aad dantoodii ka hadasho oo doonto. Sidaasaa markaa inaad guusha ku jirtaa. Markaa in maadareyaal dee mawduucana dee mawduuc iminku ninka Garaad Maxamed Ilaahay khayr ha siiyo soo dhex dhigay un bay ahayd.
Wallaahi meel adag baad ka xidhay, meel adag baad ka xidhay.
Ha, may ahayn uun, ma garanaysaa?
Libaax baan sir cabaysoon iska waayinaa.
Maya,
Talada Habar Jeclaad sheegtay, danta Habar Jeclaad sheegtay, si qurux badan baad u hadashay.
Anu markaa waxaan qabaa.
Dowladii hore Muuse Biixi Cabdi waxyaalihii laynagu dagaal gelinaya waxaa ka mid ahaa waxyaalihii laynagaga baqdinta laynagaga gelinaya dowladda laynagaga sisinaya si aynu Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin uga soo beedhno. Habar Jeclo derbi Isaaqa derbi xaabaa laydinka dhigay, dhulkeena iyo deegaankeena baa laynacsiiyo, waxa la xaabaa laydinka dhigo, derbi Isaaq baa laydinka dhigay baa layidhi. Maantana kuwii muxaafidka ahaabaa isla sidii shalay toole ninkii muxaafidka ahaa shalay toole lahaa derbi Isaaq baa lagaa dhigay ee adeerka Maxamed Kaahin iyo xusbigii Kulmiye kugu diray iyo xukuumadii Kulmiye iyo xusbigii Kulmiye adigu aad lahayd iyo xusbigii aad diiga ka ahayd ayaa maanta wuxuu lagu oranaya haddana derbi Isaaq baa tahay, dhulkaaga difaaco. Marka caqligu wuu garanayaa war meesha waxa ka baxay meel waxa la yidhi libax ka kacay atoor fadhfadhiisay meesha hayinkii noolaaba shahiidkii noolaabaa ka baxay. Habar Jeclana nafsigii Maxamed Kaahin baa haya. Habar Jeclo ha subxaanalaysato, ha weysaysato, ha ka ducaysato ninkaa shahiidkaa ee nool ee mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, allaahuma salli calaa Maxamed, ha raali geliso, ha tiraahdo adeer wixii aad shalay nooga digtay baa maanta noo muuqda. Shir ha qabsato beeshu, gaashaanbuurta iyo guurtida reerka ha la isugu yeedho. Habar Jeclo allahuma hoos ha u shirto oo danteeda allahuma salli si wanaagsan ha uga shaqaysa inaad waana laaya hadalka.
Walaa taliya daacad un baa hadhay. War laan dheeraatay, war meel adag baad ka xidhaa wallaahi billaah.
Miyaa qaataa mise kan idaacad baa qaadanaya?
Un joogaa taliya daacad.
War niyow maya, isku xigsiyo sii garaadna siinaadar waa caadiye.
Ay ay.
War in adeer may maqashaa, may maqashaan, war may maqashaan in adeer?
Haa, inaad siida.
In adeer gacal iyo khadkuna aad buu iiga xumiyey. Haddii lay maqlayo laba qodob oo yaryar baan isdul taagaya.
Haa, waa lagu maqlaya, kaa casila kor lagu maqlaya si wacan. Anaa kuu sheegay.
Waa iga casiye walaalo, khadxuma ay soo food saartay in adeer bilahanba waxaas ay ku dhacay, waa iska cuqubaan u malaynaya.
Jarmalku waa iska saare, nagu qaado, nagu qaado, waa Jarmalka, xaalad Jarmalka.
In adeer gacaliyow, labada qodob aan ka hadlaya waxa weeye niman horta reerka reer Sheexaaq yidhahdaa waa magaalada waa taqaaninoo waa fahim. Waxaynu ku dadaalaynaa in saamiga Isaaq ka helayo Somaliland loo qaybiyo magaaliya Xabuusho.
Hadduu kaa cunaya, hadduu kaa gooqaay khadku.
May maqlaysaa?
Garaadka hadduu ka googo'aya, khadkaa ka tegay baan maalinaya. Waxa weeye dhow Jarmalku yidhahda xaaladda balaa kaadh baad isticmaalaysaa garaad. Commentigana eego haddaadna maqlayso oo laguma maqla lasoo qoraya, khadka hagaaji baa lasoo qorayaa. Haddii aad imaqlayso commentigana eeg, haddaad aniga imaqlaysana waxa weeye bal intaad muud gasho ka soo bax garaad.
Ah, wallahi may khadka weli aad odayga uga xun, weli xeradii baanu kasoo bixin baan u malaynayaa, magaalada muu soo gaarin. War marka maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa muudku ma jira, wuu hadlayaa, dhib male hadduu hagaago ha Qaatee.
Lama maqlo. Lama maqlo de, lama maqlo.
Kusii soco marka markuu hagaago isaga waan maqlaynaa, dhib male. Garaad hadda waa okay baan malay. Garaad ay qofka waxii soo qora garaad marka tani dacwo sii hadal dee inta soo noqonayo.
Garaadka
Ma lay maqlaa Burcaawow, ma lay maqlaa?
Ha, hadda la maqlaya, hadda la maqlaya, hadal. Dee taliya daacadoo hadal daylar, maxaa kugu dhacay?
Dee inaa Maxaan ku hadlaa anugu dee barnaamijkan waa iska dhegeysanaya inaad
Garaad. Dee garaad wuu khadkaa ka xumaaday garaade.
Ha, war maya, gaadhayo ku celi inaad anugu waa iska dhegeysanayey marka gaadhayo.
Waa taliya, war soo laabo Tiger oo soo laabo Tiger, tarbiya mid waalanta inaar baasha meel adag baad dhigtay. Habar Jeclo caawa xujaan dul dhigayaaba arrinkaa waxa weeye Tiger aa soo laabo Tiger waa baxsan inaar niya mid waalanta arrinkaa Tiger caawa haddii laisku raacay taliya daacdoodna wada fadhida. Habar Jecladii kale qolka way joogtaa, 230 qof oo qolka jooga. Waxa weeye bartaadii way ku noqonaysaa, bartaadii ku noqonaysaa. Fikir qurux badan baad soo jeedisay adigu. Soo laabo garaad, soo laabo, hadal baad wadatay garaad.
Ubax soo dira ama wax soo qorgaraad ama soo qabso.
Hore uga Socda inaad khadka ka yar wuxuu wadu saaran yahay, laga yaabaa odagoo wax wey gaari
Bes haddaba gaarhaya hadda inaar waddo saaran oo hadalhayaa gaarhaya sii daa inaar habar jeclooy arrinkaa uu soo jeediyey ninkaa taga dawaad maqlayseen. Haddaad leediin waa sax, dee muujiya. Gaarhayo sii daa, sii daa.
Waa hadallay baa iyo habar jeclo leeyahay baa sheekay. Waxaan ku noqon lahaa inaad ninkaas sala eegan wuxuu yidhi hadalkaa gaarayo waa sax.
Waa ka garaadee.
Laakiin waxaa Cabasho jirto in adeer kuma jirteen, cabasho ku daraabay ahayd, ku daray ku dheh. Waxa weeye kuwa imika saarani wax saana lagu sameeyey, waxaasaana lagu sameeyey, waxa cabashadooda wax aanan jirin bay sheegan jireen. Waaba loo garaabay markii dambe. Kuwii weligood baa haysteen ama 7 casha wiidaa la guray, wiida sida Itoobiyaanka loo ooyey. Waad yaabanayd, lamaad yaabeen kuwa waxa weeyaan oo lamaad yaabayn waxayna waxbaa lagu helo wata wasiirada heshiis lagu helay.
Gaadhow, gaadhow, iyariida, iyariida inaad haddaa maqlaysaan, iyariida.
Waa lagu maqlaa, sii daa Cabdikariin oo yara sug, ha hadle, sii daa.
War may maqashaa Burcaawow? Burcaawow, may maqashaa?
inaad si wanaagsan, ha, si wanaagsan, si wanaagsan, ha, sii daa inaar.
Inadeerow, horta ninkaa la yidhaahdo, hadda ay maqashaan ninkaa la yidhaahdo Taliya Daacad, hadalka wuxuu uga dhacay waa ujeedo. Anigu waan fahmi karaa, nin fog, nin soo jeeda baanay moogta. Aniga idhaafayo Tigersi iyo Gaadhsi wuxuu leeyahay waa ujeedo cad oo la fahmi karo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Ninkaas saaxiibna waanu nahay, waad mahadsantahay baan leeyahay. Qodobkaa haddaan dhaafo, qodob laba qodob baan ka hadlayaa. Labada qodob waxaa weeye, niman yahow, wixii digreeta ah ninka madaxweyne ee meesha jooga had iyo goor magacaabaya Somaliland waa in loo qaybiyaa habar magaadiya habar xabusho. Marka furintaynu joogno la eego, marka halkaynu taagannahay la eego, marka saameynteenna Somaliland la eego, waa in loo qaybiyaa laba. Haddii la qaybin waayo waa inaynaan yeelin, waayo istraajigaad degan tahay orodoo eeg halkaad Somaliland kaga taallo, orodoo eeg, kun nooc baad u helaysaa, kala badh aad Somaliland saamigeeda u helaysaa. Haddii lagu ixtiraami waayo, aadna cidna ha ixtiraamin dee, Soomaaliya oo dhan baad xuduud la leedahay. Qodobka labaad, macnuhu maaha inaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciraha ha lagu xumeeyo aan bilba joogin, sidaa kama hadlayo. Madaxweyne kastoo yimaada baan sheegaya. Xitaa kan way iska dayn karnaa madaxweynahan iminka yimi iyo kuwa dambaynu la jaan qaadi karnaa, laakiin in habarmagaadiyo habar xabuushoo siman midina qaadato 70% qaadato, innagana laynoo tuuro jufo habarmagaado ka mida cad yaroo lamida laynoo tuuro, waa edeb daro waaye. Qodobka labaad waxaa weeye, maalin dhoweed waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay ciidanka madaniga ah ha la baabi'iyo. War ciidanka madaniga ah xaalad baa samaysay, xaaladii samaysayna way taagan tahay. Ciidankii kaa soo horjeeday, ciidanka madaniga ah ee SSB iyo ciidanka SSC, labaduba waa laba jabhadood oo Somaliland gudaheeda ah, oo midna Dhulbahanti leeyihi, midna Habar Jecla leedahay. Tii Dhulbahante qaramayn mayne, tii Habar Jeclaanu qaramaynayna. Caqligal maaha oo xaaladii aad u abuurataad ciidanka u diyaarsatay iyo hubka ah, laakiin hubkaagii waanu la wareegaynaa, kii Gooja Cadde lagaga soo cararay baanu ku bedelaynaa. Adigana SSC oo hubaysani ha ku hor fadhido. Eeg, waa waxaan caqliga gelaynin, caqliga ma gelayso. Marka waxaan idiin sheegayaa horta hubkiinaa iyo tiknikadiinaana inta SSC jirto SSB na way jiraysaa. Ninkii halkaa ku siinaya mushahar halkooda ku sharfaya soo dhoweeya, laakiin iska ilaaliya in khiyaano iyo edabdarro laydinku dayo, in hubkiina kii Gooja Cadde lagaga soo cararay lagu bedelo. Kii horaa wareejiseen baan meel laydinkaga warrama la garanaynaa, dhowr iyo sagaashankii wareejisan laydinkaa Somaliland ugu hub badnaa oo hubkii ugu badnaa wareejiyey. Meel lagaga warramo maanta la garan maayo, mid laydin hayaana ma jiro. Kii dambea dib u iibsateene gudo iyo dibad uruursateenna in la yidhaahdo maanta waa la qaramaynayaa si kii Gooja Cadde loogu bedelo, dabeedna laydin yidhaahdo waa ciidan qaran oo dhulkiinniyo lasoo weeraray oo dhibaato laydinku hayo, tignika kaloo shacab wato laydinku soo weeraray, laydin yidhaahdo amar ma qabno. War waa edabdarra waxaasoo kale. Ciidankiina SSB yaan loo soo dhowaanin, saanadiina labanlaaba, diyaargarooba. Geyiga iyo geeskuba geyi colaadeed buu isu bedelay, waa inaad ka diyaargarowdaan oo naacna aan laydinku iman hadal catawaaliidii. Qodobkaana halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka xiga, Gaarhayo wuxuu yidhi maxaa loo tashan waa in adeerkayow. Horta nimanyow, ninkaa cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiye iminka yime inagu aynu wadnay inaynu la saayirno waan jecelahay oo aynan ku degdegin, maadaamuu bil joogay, aanu 3 bilood gaadhin, aanu 100 casho gaadhin.
Hal qodob Cabdiraxmaan Ciro waan diiday iyo beeshiisa, weliba beeshu lama qabto, beesha uu ka soo, laakiin Cabdiraxmaan Ciro hal arrin waan diiday: in shaqaalaha Somaliland leedahay waa 22,000 meelaha, 11,000 ama 12,000 beesha Habara Walbaa leh. Waa walaaladayo, ugama xumin. Marka xitaa habarmagaado laga tago, haddana Habara Walbaa 12,000 oo shaqaala ah leh. Waxyaabaha kale, qandaraasyada, dowladda gebigeedii 70% yagaa la wareegay oo degaankooda wado yar hadday tahay yagaa qaadanaya, riig yar hadduu yahay marka 10 riig soo baxaan toddoba yagaa qaadanaya. Eeg, waa waxaan caqliga gelay. Waayo inuu shantii wasiire eeda ahaa siiyo Habar Jeclo oo la soo dhimatayna hal wasiir oo eeyoo saxa ay iska weydo, kaa waxbarashada mooji inuu eeyahay iyo in kale, ay hal wasiir oo eeya iska weydo. Eeg, waa waxaan caqliga gelayn. Laakiin waxaa dhici karta inuu bilaa hore ku maslaxayo. War bal aynu cagta u yara dhigno halkaana oo yaynan ku degdegini. Haddayse sidaa iskaga socoto, dee wuxuu yidhi daniba iimaanka waa kaa qaadi, daniba iimaanka waa kaa qaadi. Laakiin Habar Jeclo mid baan kula dardaarmaya. War ilmaadeerayaal, istaraaji baa degan tihiin ilaa iyo Etoobiya. Marka xuduudka Etoobiya la gelayo ee bariga, xaggaa bariga xigta, iyo marka ee halka xigto Coodinle marka la taagan yahay, iyo ilaa Sanaag, dad Soomaali weyn u heelan baa dhinaca ku haysan. Kuwii cid baryi lahaaye, cad yaroo quudheed loo tuuri lahaaye, la dullaysan lahaaye, war maba tihidin. Laakiin waxaad tihiin kuwii saamiga habarmagaa, saamiga Isaaq ka helo Somaliland 60% halkaa la mari lahaabaa tihiin, iyadoo lagu maslaxayo. Laakiin aaway xadaaradii, raganimadii, ficilkii aad ku qaadan lahayd? Waryaa, haddaad inagoo aan uga xumaynay walaaladan yihiin beesha Habarawal saamiga haysiya oo ubucdii halkan dhexe Somaliland oo aan colaadiba dhinaca ku hayn oo dhibaataba jirin oo xuduud deganin, haddana 70% ama 60% Somaliland yaga qaatay. Maxaa adiga xuduud degan oo Soomaali weyn oo dhan xuduud la leh, maxaa oo Somaliland ku dayranay, maxaa laguu siin waaye? Waraya, maxaa laguu siin waaye adiga 50% saamiga Isaaq ka helaya Somaliland gudaheeda? Laguma siinayo ee magaalo gudaheeda jilib la mida baa lagu siinayaa intuu helo in leeg. Daciifnimadana adigaas dhigay oo ficil yeelan waayo, xisaabtami waaye. Iminka laga bilaabo haddii Cabdiraxmaan Ciro layska daayo, maadaamaynu inagu keennay, siduu doonaha u dhaqmay, waxaan lahaa nimayow ninka ayaynan ka daba qaylin, inuu wax hagaajiyana way dhici kartaaye aynu u aamusno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war wixii dambe Somaliland waa inaa saamiga ka jira beesha Isaaq leedahay waa inaa 60% heshaan. Waayo istiraajigaa degan tahay eeg, colaadaha goor walba dhinaca kugu haya eeg, dhibaatada ku soo gaadha eeg. Laakiin inkii kaasii dambeeyey caloosha ku jiraad ilaalinaysay wixiiba qaato, adiguna aad abbo ahaato, hore waxaasoo kale lama yeelo. Qodob kale, xilalka waxna waa digreeto, waxna allekeen baa la yidhaahdaa, oo waa wax si alla kuula kulmay. Gudoomiyaha guurtida, saddexda xusbi qaran, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xoghayaha golaha wakiilada, waxyaabahaasi si allay u yimaadeen, waa waxyaabo si keliisa u yimi. Saddexda xusbina cid ku siisay, cid kaaga durugtay moojiin, mid kastaba ficil baad ku keentay iyo kadeed baa lagu keenay. Marka waxaan idiin sheegaya waa wax meesha uun ku kulmay ee cid ku jeclaato ku siisay ma jirto. Ka lagu siin lahaa waa kaa digreetada ah ee ninka quri gacanta ku hayo. Dee Cabdiraxmaan Ciro markaynu saa meesha u keenay, shantii wasiir eeda ahaa, Samaroon iyabaa dhibaatada ugu badani ku dhacdo. Cabdiraxmaan kursiga keenay iyo Habar Jeclo iyo reerka saddexaadna Garxajis buuha. Habar Jecel iyo Samaroonna halku dee wuxuu siiyey waa aragtaan. Habar Awaloo dee dalka siday dalkaa u cuntay aynu garanayno hadda ka degtayna shan wasiir oo eeya buu siiyey. Ma garanaysaa sababta loo siiyey? Intaasoo digrooto shantii wasiir ka dambeysayna waa la siiyey, wax kastana waa la siinaya, wasaarad kastana shaqaalaha way sii buuxsadeen xitaa labadii sane u dambeysay. Ma garanaysaa waxaa loo siiyey? Waryaa, waa ficil, waa raganimo, way qaylinayaan, waanay aamusayn, saasay u danaaniyayaan, halkanay doobiyayaan, laguma dhaco, looma dhowaanayo, ficil bay muujiyeen. Maxaad u qaylin weyda waryaa, aad u doonan weyda waxaaga intaynu imika kii aynu wadanay ka daba kii aynu imika keenay intaynu aynu kanuba dul qaadano? Waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, istiraaji baa degantiina, ordoo ka faa'iidaysta. Istiraaji baa degantiina, ama haddii kale ordoo dee idinkuba de kuwa kaleba calanka Soomaaliya ay qaataano, habeenna calanka Soomaaliya ay sitaan, habeenna wax kale ay sitaano. Heegaba habeenadii Muuse dhacay calanka Soomaaliya ay sidatii.
Dee adeer gacal iyo orodoo dege orodoo maamul goboleedba ku dhawaaqdi. Laakiin iminka waar inta Cira joogo innagaa keeno, waynu u aamusaynaa, waa la saayiraynaa inta Cira joogo, maadaamaynu inagu keennay oo aynu aad u qaylinay markii hore, war waynu u aamusaynaa. Laakiin in kii meeshaba ka dhergay wixiiba la siiyo, adigiyo halkaa degan oo dhibaato kasta kugu dhacdayna.
Su-aal baan ku weydiiyey. Midaynu keennay baad ka hadlaysaayo shalayto labadii bilood ugu dambeeyay aynu raacnaye, mid ah kuwa magaloojiyada xisbiyada leh, haddii mid yimaado xitaa anigu waxaan qabaa waxaa la Somaliland dhinac bay ka raranta. Ma waxaynu qaadanaa tuulo yar ayaa gobolkii Sanaag, gobolkii Sool, gobolkii Togdheer oo isku dheer hadda 12 jeer ka dhaqaala badan, oo aan dhaqaala lahayn, oo aan dal lahayn, oo aan meel lahayn. Warniyow, systemka Somaliland inama anfacayo. Eeg, systemka Somaliland ee dhinaca ka raran ee ragga isku daba xidheen ee u qaylinayaan ee xaqdarrada u doonaya, haddii la taabtanayo odhanayaan Somaliland ba dumaysaa. Mayo, Somaliland aan ka tashano, inama anficin.
Waay.
Eeg, inaad waxa liida hadalkaa tidhi waxa weeye waana midhka ay tahay ee saxda ah, waana noo sheegtay, waanay tahay ee ah waxaa laynagu raali gelinaya kuwaas qaylinaya ayaa Habar Jeclo in
De waa laga baqayaa, waa laga baqayaa walaal.
Aniga reer kii horena wuu kugu raali gelinayay ee laakiin Garxajis baa raaligelintii qaadan waayey. Marka maalin walba reer baa laygu raali gelinayaa.
Waay, walaale, hadalkaada oo hada meel wanaagsan baad dhigtay. In adeerow, Habar Awal mucaaraday taqaanaa, waa dad xadaariyiina. Habar Jeclo bahal badownimo ah baa Ilaahay duldhiga. Haddii istiraajiga Habar Jeclo degan tahay, Habar Awal degan tahay, wallaahi 80% Somaliland inaan cid ugu tagteen, waayo waa dad ka shaqaysan karaya istiraajigay degan yihiin, istiraajiga yaallin waa dad ka shaqaysan garanaya. Waryaa, Ciro sabab uu uga baqayaa buu siiyey shantii wasiire eeda ahaa iyo intaasoo digreeto ka dambeysay. Wax digreeto ahoo dambe oo aan bara saabkaa Balligubadle ahayn oo uu magacaabay oo Habar Jecloo dambe miyaad aragtay oo uu magacaabay? Ma jirto. Ilaa afar digreeto kaloo Habara wala baan arkayo uu magacaabay aan barasaabada ku jirin ayaan arkayay intii shanta wasiire eedaa ka dambeysay. Waxa loo siinayaa waa baqdin. Adigoo xuduudka ilaa iyo Itoobiya ilaa Ceerigaabo colaadi kaaga furan tahay oo Soomaaliya oo dhan hortaaganna, waad aragtaa halka lagu dhigay. Yaa ku dhigay? Adaa isdhigay, adaa isdhigay. Macnuu maaha inaynu Cabdiraxmaan mucaarad ku nahay. Cabdiraxmaan bil ma joogin, sababaynu u qaylinaana ma jirto, laakiin wax badan ku cimri qaata. Ciidankiina madaniga aan ayaan ciduu soo dhowaanin, waayo dhibaatadaa u samaysateen waa diyaar. Ninkii wax idin tarayaa halkooda waxa ku taro, laakiin in kiinii hore hubka ahana lala wareegay oo aan maanta cidi idiin hayno laga soo cararay, kiinii maantana la yidhahdo waa lala wareegayaa oo ciidankaanu qaramaynana, dee SSC na qaramee waaye, laakiin kaayagaad qaramaynaysaa kuwaa u tegi maysa, ilaa labaduba waa Somaliland. Inta SSC jirto SSB na way jiraysaa, awooddeeduna way labanlaabmaysaa. Amarkana innagaa u hayna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, wasalaamu calaykum.
War may maqlaysaa? Haa.
Taliya Daacad baa lehe, anigu dee mawlka waan ka fogo, dhaguhu maan idinkala socdaaye.
Warniyow, inaadan horta muhiimaddu waxay tahay
Aqaataba des taliya Daacad.
Tali daacadnimo joogaba inaad ere dhegeyso.
U jooga soo soo.
Ma ormay waa caadi, Tagar baa qaatay, isku daa Tagar qaada sida.
Warniyo, horta inaadan waxa wanaagsan markaynu dood ka hadlayno, dan Habar Jeclo ka hadlayno, inaynu ma garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro wuu cusub yahay, aynu dayno iyo haddana waxa weeye ma garanaysaa danteena iyo waxa inaga maqan aynu doonano, de wax isqabanaya maaha. Inaad horta run baa fiican nimankaa waxa weye meesha saaran maadarada iyo dee horta waxay ku doodayaan hadal saxa maaha. Waxaad moodaa hadalkooda inuu iska hor imanayo. Cabdiraxmaan Cira dee madaxweyne qaran weeye, waa lasoo doortay. Inaad Habar Jeclo Muuse Biixiba iyagaa soo dooratay, iyagaana dhaliilay. Haye, Muuse Biixi Cabdi Habar Jeclo siday u dooratay bay Cabdiraxmaan u dooratay. Muu ka fadal badan yahay? Muu ka wacan yahay? Labaduba waa laba madaxweyne qaran oo sharaf inaga leh oo karaamo inaga leh. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu allaahum sidaynu Muuse Biixi markaynu wixii aynu doonaynay aynu ka weynay ee layidhi odayaasheen iyo dadkii sandalada inoo hayay salaadiinta inay dhahdeen Muuse waxa weeye waynu bedelaynaa. Dee Cabdiraxmaan Cirana sidii wadadii Muuse la mariyey baa la marinaya haddii danta Habar Jecel iyo deegaanka Habar Jecel aynu ka weyno. That's it. Isma qabanayso. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye waa nin wanaagsan oo wuu cusub yahay.
Qodob sax.
Inaad arrinkaadii Cabdiraxmaan Ciro wuu cusub yahay iyo waxa weeye waan deynaynaa. De waa maxay lulataa oo maxaa la leefaa? Maba lulatay wey.
Hadalkaasuna waa dood jaban. Dooduna waxay ku wanaagsan tahay warna Habar Jeclaa ma tahay, dan Habar Jeclaa ma ka hadlaysaa adeer, adigoon Cabdiraxmaan Cire eegin, adigoon xusbi eegin, adigoon eegin xusbi waan taageeraayo, xusbigaasaa beri ka maalin waxa weeye ma garanaysaa Cabdiraxmaan Cire dhisayaayo, nin la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi baa beritoole maanta waa xusbiga ka ahoo Cabdiraxmaan Ciru shalay tole isbahaysi la ahaayo, beritoole wuxuu kusoo noqonaya Cabdiraxmaan Cira isaga dhisaya. De intaad dantaa noocaas aad u fikirto, dan Habar Jecla ka talin maysid, dan Habar Jecla xataa dan Muuse Abukor ka talin mayso, mid Maxamed waxaad ka talinaysaa dan nin shakhsi oo siyaasi aad ka talinaysaa oo ka hadlaysaana. Ninka Maxamed Abukor isaguna sidaas si leeg meel cidla isaga dhegan la Xirsi Cali Xaaji Xasan baa 5 sano ka bacdi Cabdiraxmaan Cira dhisaya, oo waxa weye maanta Cabdiraxmaan Cira wuu cusub yahay, isgamaarinaya, anigu ma mucaaridayo. Ee waxa weye shalayna Muuse Bixi adeer soo bax lahaaye qolalka soo furanayay qaylinayay, isaga laftarkiisu guna muu jirin. Wuxuu ihi geesigan hadeer gudaheena uun goolaaftamow guna waad jiran, waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, geedkaad gashaba waan laguu gubin. Tixaha aan tiranaya dadkii waxa garanaya uun Maxamed Kaahin Axmed baa maanta fahmaya luqadda aan ku hadlay. Walaahi yo bilaahi yo tulaahi. War anigu waxaan leeyahay ninku markuu dan Habar Jecla ka hadlayo, uu deegaan Habar Jecla ka hadlayo, Habar Jeclo cididaa uskageed hadday ka maqan tahay Cabdiraxmaan Ciro dowladiisa hadday kaga maqan tahay, Habar Jeclo way doonanaysa. Doodiina waxaa ku jirtay Ilaahay baa dee waa wax Ilaahay weeye saddexda xusbi. Haddama waxba wax nebiya, waxba wax nebi kuma yimaadaan, wax kasta wax Allay ku yimaadaan. Saddexda xusbiye golaha guurtiidu waxa Allay ku yimaadeen sheeko noqonaysa waxa weeye madadaalo maaha. Adduunka wax jaamaca iyo wax magaranaysa faadumaa iyo wax adoona iyo wax magaranaysa xayawaan ku dhacdaa ma jirte. Qoraal kasta waa qadar Alle. Mucaaridadii shalay toleen Muuse Biixi marinay, Cabdiraxmaan Cirana waa la marinaya. Waxaa loo marinayaa Habar Jeclo hadday maanta isla qaadato ay sax tahay doodiina ah in Habar Jeclo wax ka maqan yihiin, in danta Habar Jeclo aad ka hadlaysaan, dee Cabdiraxmaan Ciro waa la dhaliilaya oo waxaa lagu dhaliilaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa baneeyey in Cabdiraxmaan Ciro la dhaliilo. Marka in maadeerayaal goor gaaban horta waqtigeed iska gaaban oo dadku dee kala waqti bay u taho. Aniga labada habeenimo ii taho, darisna waan leeyaho, ma doonayo in xamxamteeda iyo guuxayga xilligan la maqle eh. War inagu marka ugu horeysa horta waxa weeye hadalladeena yaana iska hor imanne. Muhiimaddu waxay tahay dan Habar Jeclo doonayno inagoo isku duuban oon siyaasad 10 sano ka bacdi oo aabaheed wastayo aan laba gaadhin aan ka fikirayn, waa inaanu maanta taagan ka hadalnaa oo maanta socotiyo waqtigan maanta taagan waa inaanu ka hadalnaa oo nahnaa war maanta waxaasaa inaga maqan, allahuma salli calaa Maxamed, waxaasaan doonanaa. Laakiin naadir aniga oo waan laba gaclaynayaa oo xaggana waxaan doonaya inaan xaggan ka joogo oo aan dhahdo ogow dhudhumashada qaar uu dhabarku ka muuqdaa waa dhib iyo hadime. War Muuse Biixi Cabdi baynu ka yeeli lahayn haddaynu cid ka yeelayno, waynu dooranay Muuse Biixi badda inagaa dooranay in maadare Cabdiraxmaan Cirana waynu dooranay. Wixii aynu u dooranay haddaynu ka weyno waynu mucaaridanaa. Waynu shalay waa kii boqorka Boqor Cismaan Buurmado oo dadka ugu dhawaayo dooranayay oo Habar Jeclo u afduubay, waa kii halkaas soo fadhiistay sheegay in maanta Habar Jeclo waxa weeye xoolaheedii iyo hantideedii halkay Muuse Biixi iska diideen inuu maanta isaguna uu ka bilaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cor. Muuse Biixi ma dal buu dhacay? Ma waxa weeye caruur buu inaga faraxumeeyey? Ma dhibaato kale uu inoo geystay? Waxa Habar Jecla iyo Muuse Biixi la isugu diray iyo xisbigii Kulmiye waxa weeye waxa Habar Jecla iyo xisbigii Muuse Biixi la isugu diray. Bismillaahi, yaa waad mahadsantahay isku filanay. Habar Jecla iyo xisbigii Kulmiye waxa la isugu diray waxay ahayd iyo dadkii aanu shalay tole isku gaashaanbuur tahay.
Wallaahi way adkaatay, xaqiiqdii bay caddaatay xaqiiqda.
Inaad ma ii kaadi Burco waa iga soo dhexgela. Habar Jeclo Inaad ii kaadi de.
Sawirka naga daa.
Habar Jeclo waa derbi Isaaq oo Muuse xaabuu ka dhigtay oo uu ku dagaalamay, xoolihiina deero wuu nacay oo wuu xidhay oo wuu xayiray oo Carab uur weyn oo Aljaabir lahaado wuu xidhay. Intaasaa laynagu dagaalgeliyey. Maantaba ma taaganta maanta qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintiin intii aan shalay tole Muuse Biixi ku diidnay ee odayaasheen iyo adeeradeen iyo duubkeen iyo waxgaradkeen iyo cimaamadeen iyo sandaladeennu dooran maayo. Sandalada Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, isagu mabuu joogin, nin xanuunsanaya, laakiin adeeradeen Soo inagumay talino Muuse Bixi intii laynagu dagaalgeliyey layidhi fartiinaad eedeene Muuse
Waa intii masabkuna ka liito kii hore.
Inaadan haa idhegeyso, intaas soo laynaguma dagaalgelin. De maantaba Cabdiraxmaan Cirro way taagan tahay inaadan, oo isagu wakaa xoolahayna xayiray, oo isagu wakaa, allahuma salli calaa Maxamed, wasiirka balambalka iyo bayhoofka iyo busaaradda iyo buskudhiiqa inoo dhiibay, wasiirka, allahuma salli calaa Maxamed, rabadaanta iyo bilaha iyo allabariyada iyo islaamaha dhinta iyo geeriyaha.